العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Waxaynu ku bilaabaynaa caawa insha Allahu tacaala inaanu akhrino su-aashii hore ee dhankiina ragga aad kasoo jawaabteen, jawaabtii ay ka bixiyeen. Marka inaan khulaasaynaan isku dayaynaa, jawaabtooda way dheer tahay, waxaadna moodaa inay ka faahfaahsan tahay dhinaca marka dhan laga eego tii aad soo qorteen. Gabdhuhu waxay aada iskugu dayeen inay ka jawaabaan qaybtii ahayd ninkii go'aansaday, ninkii gaalka ahaa ee go'aansaday bil kadib inuu islaamo ama berritoo kale inuu islaamo, saacaddaasi muxuu la islaami waayey oo go'aanka iyo niyada ay u anfici weyday, maadaama ninkii asagoo muslima go'aansada inuu gaaloobo berrito ama bil kadib saacadda uu gaaloobayo. Gabdhuhu waxay yidhahdeen: faama shahaadataani, markaan soo ururino, faama shahaadataani idaa lam yatakalam bihima maca alqudrati fahuwa kaafirun biitifaaqi almuslimiin, wa huwa kaafirun baatinan wa daahiran cinda salaf alummati wa a'immatiha wa jamaahiiri culamaa'iha. Wadahaba taa'ifatu, naqligaa dheerna marka waa hadalka Shekh Islam Ibn Taymiya, bayna tansiis bay geliyeen. Wadahaba taa'ifatu min almurji'ati wahum jahmiyatu almurji'ati kajahmin wasaalixiyi wa atbaacihima ila annahu ida kana musadiqan biqalbihi kana kaafira fi الظaahiri duna albaطini. Wqad taqadama tanbiihu cala asli hada alqowli, wahuwa qowl mubtadacu fi alislaami lam yaqulu axadu min ala'ima. Wqad taqadama ana aliimaan albaطina yastalzimu aliqraar alظaahira wagayrahu, وأna wujuud aliimaan albaطini tasdiiqan waxuban wainqiyaada biduuni aliqraari الظaahiri mumtanicun. Majmuuc alfataawa, Shekh lislam Ibn Taymiya, mujalladka toddobaad, 609 bay u celiyeen. Dabcadii hawsha way sheegeen, dabcada xataa sanadkii la daabacay way gabdhuhu way qoreen. Kadibna waxay yidhaahdeen: washaaricu idaa nahaa can shayin tacalaqa bijumlatihi wa abcaadihi, waidaa amara bishayin lam yaxsul imtithaalu biduuni lityaani bikamaalihi. Mujalladka saddexaad, 588 ilaa 589, Taqriiru alqawaacid wa taxriir alfawaa'id, Ibn Rajab Alxambali, Daar Ibnu Cafaan, dabcada 20aad ee la daabacay 1419-kii oo waafaqsan 1999-kii. Inaad iska tegaysaan baan u malaynaya. Kadib waxay u gudbeen qowlkaasna inuu laazim yahay. Waxay yidhaahdeen: wahaaniyan qowlu lisaani baa ninkaa laga rabaa uu la islaami waayey, wahuwa alqowl aldaahiru aladi laa najaata lilcabdi ila bihi, wahuwa atakalumu bikalimati alislaami laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulu llah, ثuma الtasbiixu waltakbiiru waltaxmiidu waltahliilu walthanaw cala Allahi walsalaatu cala rasuulihi walducaai wasaa'ir aldikri. Kaasna hadalkaasna naqli bay ka dhigeen. ومن الأدلة على أن قول اللسان من الإيمان قوله تعالى: قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم. Suurat Albaqara iyo aayadda Aali Cimraan bay masdarkii ka dhigeen oo u celiyeen, aayaddii raqamkeeda iyo suuraddina way qoreen. Wa qowluhu calayhi الsalaatu wasalaam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaha illa Allah, faman qaala laa ilaha illa Allah faqad casama minii nafsahu wamaalahu wanafsah ila bixaqi lislam waxisaabu cala Allah. Bukhaari iyo Muslim maca araqm min xadiidi Abi Hurayrata: faman lam yatakalam bishahadatayni maca alqudrati fahuwa kaafirun ظaahiran wa baatinan, qaala shekhu islam Ibn Taymiya. Faama ashahaadataani, naqliga dheeraha haddaa aynu soo maray bay gabdhuhu mar labaad soo celiyeen, mujalladka toddobaad, 609, naqli kalena waa ku dareen: walihada kana alqowl الظaahiru min aliimaan aladi laa najaata lilcabdi ila bihi cinda caamati salafi alumma, cinda caamati salafi walkhalafi min alawaliina walaakhiriin, ila aljahmiyata jahman waman waafaqahu, fainahu ida qudira أنه macduur likownihi akhrasa aw likownihi khaa'ifan min qowmin in adhara alislaama adahu wanaxwi dalika, fahada yumkinu anlaa yatakalama maca iimaanin fii qalbihi kalkurhi cala kalimati alkufri. Qaala Allahu tacala: ila man ukriha. Majmuuc lfatawa, hadal dheer wey, waan soo gaabinaya. Majmuuc lfatawa, mujalladka toddobaad, 319 bay u celiyeen. Waxay yidhaahdeen: walaysa almaqsuudu bishahadatayni mujarad alikhbaari cama fi nafsi min alcilmi walxasmi bian laa ilaha illa Allah, bal laa budda an yakuuna dalika cala wajhi alinshaai almutadamin lililtizaami walinqiyaadi, walihada lam yanfac alyahuuda wagayrahum ictiraafuhum lilnabiy sal ly slam biannahu rasuulu allahi maca qowlihim la ilaha illa Allah, lianna dalika kana cala sabiili alikhbaari duna aliltizaami walinqiyaadi lisharaa'ici. Wa fii hada yaquulu sheikhu lislam, naqli dheer oo hawshaa ku saabsanna way sii daayeen, mujalladka toddobaad, 561 oo Majmuuc alfataawa.
Gabdhuhu marka su-aashii ku saabsanayd qaybtii ruuxii go'aansaday, gaalkii, kiristankii, yahuudigii, majuusigii, mushrigii go'aansaday inuu islaama bil kadib ama berrito, waxaa islaamkiisa loo aqbali waayey bay faahfaahiyeen. Waxay ka tageen qaybta ahayd ninkii go'aansaday inuu gaaloobo. Marka gabdhuhu waa dadaaleen, jazaahum Allahu khayran. Marka waa xagga baxdiga iyo tawhiiqa masaa'ilka iyo masaadirtana way idinkaga fiican yihiin. Su-aasha aan idinka sugahaya xalay baan rabaa, tii xalay aan idiin diray soo daayo.
كل اجتهاد من
Aye, gawaxaye, gawax baa isku daahaya. Yuusuf Sheekh baa layahay, magaca miskiin lagama aha. Haye.
Maxay ahayd waalidka haddii canugkiisa ku caasiyo, maxay macsi u noqon? Ambiyadana ay kufri noqonaysaa.
Su-aashu waxay ahayd waalidka inaad ikraamto ood ixtiraamto waa waajib diini ah. Nabigana in la ixtiraamo oo la ikraamo oo la maamuso waa waajib diini ah. Nabiga ikraamkiisa iyo ixtiraamkiisa iyo weynayntiisa haddii laga tago waa lagu gaaloobi. Waalidka tiisi haddii laga tagana lagu gaaloobi maayo, waa macsiyo, dembi iyo kabiiro. Labadaasi maxaa kala duway baa lagu yidhi xalay. Su-aashu saasay ahayd, jawaabtada alla maqlo.
Waalidka waa muqayyad, ambiyadana ma nabigana waa mutlaq.
Yuusuf Sheekh wuxuu yidhi taacada waalidku waa muqayada, waxay muqayado ku tahay waxaan lagu adeeci wixii Ilaahay subxaana wa tacaala taaco u ah ee sharci aan macsiyo ahayn. Midda ambiyaduna waa mutlaqa, saasay ku kala tageen. Macnuhu soo saa maaha? Haye, maxaa kale?
Haddii nabiga la karaamay waayo, waxaa ka dhalanaysaa in waxyiga lagu soo dejinay asiga la karaamay, kufri meeshaas ka imaanaya.
Wuxuu kaloo yidhi nabiga haddii la karaameyn waayo waxaa ka dhalanaya waxyi ku soo degahayena in la karaameyn waayo, marka kufriga meesha ka laazimhaya.
Laakiin waalidka yani
Waalidku laakiin asagu
waa waxyi kusoo degaa, dad asigeen baad ku caasitay maanta.
Waalidku looma waxyoodo, haddaad caasidana asagun baad ku caasiday ee sharci iyo waxyi maadan ku caasiyin buuri. Waa kaa dhantay ila tahay. Macluumaadka xaggeed ka keentay?
Waa caqli waa naqli.
Macluumaadka meeshaad ka keentay iyo masdarkii baa la rabaa. Wuxuu yihi caqligaygaan ka keenay. Warku waa dhown yahay. Yaa kale isku dayay? Marxaba ya Cabaas.
Waxaa ka dhigay kufri ka dhigay ihaanada rasuulka ka dhigay waxay tahay in iimaanka rasuulka in la rumeeyo waajib ay tahay.
Labaduba way inasiran, way qaranhayaan mooyeen, way soo akhriyeen masaladu meesha ku taalla iyo baxdigii Saarim Almasluul mujalladka saddexaad 972 bay masaladu ku jirtaa. Saarim Almasluul 972, mujalladka saddexaad. Faariquna waxaa weeye oo Nabi Maxamed karaamayntiisu ee ihaanadiisu ay gaalnimo u noqotay, waalidkuna ay u noqon weyday. Nabiga in la karaameeyo oo la ixtiraamo oo la jeclaado oo la weyneeyo waa shardun fii sixati aliimaan, waa shardun fii sixati aliimaan. Iimaankaadaa shardi bay u tahay asixiddiisu. Haddii aad shardigii ka tagtana waxaa ka dhalanhaya mashruudkii in la waayo, iimaankii la waayo. Ama waalidku karaamayntiisu ma ahayn shartan fii sixati iimaanika, ee waxay ahayd min shuruudi alkamaal bay ahayd. Baxdigu asagoo sidiisa ay wadaaduhu u sheegeen wuxuu ku jiraa Saarim Almasluulka mujalladka saddexaad sabxada 972. Ruux walbo marka ixtiraamkiisu iyo hoggaansankiisu iyo karaamayntiisu u ahaa shartan fii iimaanika, ihaanayntiisu iyo bahdilkiisu waa gaalnimo. Warkaa waad fahanteen bay ila tahay. Ambiyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo kitaabka Qur-aanka iyo Ilaahay iyo halkaasay marahayaan. Ama yacni waalidku ma ahayn karaamayntiisu min alwaajibaat addiiniyay ahayd, laakiin ma ahayn shartan fii sixati iimaanik. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Macnuhu waa intaas. Xageen ku jooga hadda?
300.
Waxaynu ku soo jirray raddigii qaadi Abu Yacla uu radinhayay Muctasilada oo qabay ruuxa muslimka dembiga ku dhacay inuu diinka islaamka ka baxay, iimaanna aan lagu tilmaami karin iyo islaamnimo midnaba. Wa aydan sheekh wuxuu low zaala alismu canhu, magacu hadduu ka zuuli lahaa islaamnimada laga xayuubin lahaa, lamaa saxa minhu, kama asaxeen ficlu lcibaadaati, cibaadaadka inuu sameeyo. Ruuxu hadduu gaal yahay salaad iyo soon iyo xaj iyo zaka kama asaxeen. Idinkuna waxaad leedihin wuxuu tukanaya waa ka asaxahaya. Kamaa laa yasixu min alkaafiri, sida gaalku aysan cibaado oga asaxaynin, yo haddii macsiyada lagu gaaloobahayo aan dadku cibaada ka asaxdeen.
Wa fii sixati dalika min alfaasiqi, in acmaasha iyo cibaadaadka ay ka asaxaan ruuxa faasiqa ah, daliilun baa ku jira calaa annahu lam yakhruj min aliimaani, inuusan iimaanka ka bixin. Waliannahu low kharaja bifisqin can aliimaan, ruuxa muslimka ee macsiyada ku dhacay hadduu macsiyada sababkeeda uu diinka islaamka kaga bixi lahaa, lam yajuz, ma bannaanaateen, an yatasawaja mu'minatan, gabadh muslimada inuu guursado. Wala wajaba, waxaa waajibi lahaa, an yanfasikha nikaaxuhu, guurkiisii inuu buro oo u fasakhmo nikaaxiisii, idaa lam yakun madkhuulan biha fi lxaal, hadduusan gabadha uusan u galmoonin oo marka ay ku cusub tahay saacaddaasay kala furmahayaan. Wa an yanfasikha nikaaxulmadkhuuli biha bacda inqidaa'i ciddatiha, sidoo kale tii uu galmooday uu sii qabayna isla markay ciddadu dhammaato marka nikaaxii burahaya. Wa fi litifaaqi calaa yani madkhuulada iyo hayr almadkhuul uu kala qaadaya, waana tafsiil fuqahadu ay qabaan. Wa fi litifaaqi calaa butlaani dalika, waafiqidaan isku waafaqnay ayaga muctasilada iyo annaga ahlu sunnaha aan isku waafaqnay hawshaa inay baatil tahay oo ruuxii muslimka ee macsiya ku dhacay inaysan islaan ka furmaynin, ama gabadh ku cusub ha noqoto ama islaan uu sii qabay ha noqotee, ijmaaca wuxuu tusahayaa daliilun calaa annahu lam yakhruj min aliimaan, ruuxu inuusan iimaankii ka bixin. Ayib, yani itifaaqaas waa wa bacda ictiraafi alkhasmi falaa xaajata ila albayina dhahan culummadu marka la niqaashaya. Haddii ruuxu aad ishayseenba ee khilaafku idiin dhexeeyeba hawsha uu ictiraafsan yahay, ogol yahay, falaa xaajata ila albayina. Wabacda ictiraafi alkhasmi laa xaajata ila albayina wa ila adaliil. Ruuxa ma ogosha? Hawa ogola. Haddii maxaad la murmi? Maxaa kaa maqan? Walianna alqaa'ila bilmansilati bayna almansilatayni, qolyaha muctasilada qaba ruuxii macsiya ku dhacay gaalna ma aha, mu'minna ma aha, meel reer dhexaad oo labadaa udhaxaysaan dejinaynaa, mukhaalifun, ra'yigaa wuxuu khilaafsan yahay lilijmaaci asaabiqi, ijmaacii saxaabada iyo taabiciinta. Wadalika ana asaxaabata wahayrahum, saxaabada iyo hayrkoodba, ikhtalafuu, waxay isku maandhaafeen fi lfaasiqi almiliyi, ruuxa faasiqee diinteenna ku dhex jira ahlulqiblaha ah, hal huwa mu'minun am laa bay isku qabteen. Faqaala asaxaabatu, saxaabadu waxay yidhaahdeen, innahu mu'minun biiimaanihi faasiqun bifisqihi, ruuxu waa mu'min marka la fiiriyo inuu Ilaahay rumeeyo, rasuulkiisu rumeeyey, diintana wax kaga dhaqmahayo. Marka la fiiriyo macsiyada uu samayna waa faasiqun bifisqihi. Labadaa tilmaamood baa ku kulmay, laba kaarlo wey. Wa qaalat alkhawaariju, khawaarij waxay tidhi, alfaasiqu laysa bimu'minin bal huwa kaafirun. Khawaarij oo saxaaba iyo taabiciin isgaleenna waxay yidhahdeen ruuxii macsiya ku dhacay waa gaal ee muslim ma aha. Labadaa qowl baa jirta. Labadaa qowl mid un kala doorta, ama khawaarij ku biira ama Ahlu Sunna Waljamaca soo raaca. Laakiin inaad dhahaan laba reerdhexaad baan istaagaynaa, khawaarijna raaci mayno, Ahlu Sunna Waljamacana raaci mayno, waa qowl xaadid ah. Hadday ummadda islaamka laba qowl iyo laba ra'yi iyo laba aragta u kala jabtana, ma bannaano ra'yi saddexaad iyo mid afraad oo khilaafsan in la keeno. Alqaacida alusuuliyana ku soo marray fii kitaab alijmac ayuu wadaadku marka kuu tilmaamaya. Hawsha waad garateen bay la tahay. Faman axdaa, ruuxii soo darisiiya, qowlan aalitan, qowl saddexaad oo khilaafsan labadii qowl ee hore. Laba qowlun baa ka jirta ruuxa macsiyada ku dhacay, kabiirada ku dhaca, xilligii salafkii hore ee saxaabada iyo taabiciinta. Salafkii madhabkoodina meel buu ahaa, khawaarij oo baxay oo ummaddii la dagaalamaya meel buu ahaa, muctasila waa dambe yimid. Markaasay waxay dhaheen, annagu naga dhegaysta war saddexaad, warkiina saddexaad cirka laadaa la leeyahay, musqulaha geeye, wax kama jiro. Faman axdaa qowla ثالثا faqad khaalafa alijmac asaabiqa, ijmaacii horuu khilaafay, falaa xukma liqowlihi, hadalkiisu cibra ma laha, bilaash weeye. Waliannahu low jaaza, hadduu bannaanan lahaa, waa qaacida usuuliya tafsiiriya, hadday culummada muslimiinta iyo mufasiriintu isku raacaan aayadda macnaheedu inuu sidaa yahay ama xadiidka macnihiisu uu sidaa yahay, qowl labaad ma jiri karo. Hadday muslimiintu aayadda isku khilaafaan oy laba qowl ka qabaan tafsiirkeeda iyo ta'wiilkeeda, xadiidkuna sidoo kale, lama ogolo qowl saddexaad. Idan fahiya qaacidatun tafsiiriya, wakadalika waa qaacida usuuliya weeyo. Hadday ummaddu iyo culummadii iyo fuqahadii muslimiinta mujtahidiinta u kala jabaan laba ra'yi, ra'yi saddexaad ma keeni kartid. Saasaa raajixa. Juwayni iyo Raazi baa khilaaf soo guriya, khilaafkaasna waa khilaaf aan cibro lahayn, bal huwa khilaafu ahli alkalaami walmutakalimiin, walaa cibrata biaqwaalihim. Waliannahu low jaaza, hadduu bannaanan lahaa, an yakhruja min aliimaani, iimaanka inuu kaga baxo, bificli kabiiratin, dembi weyn samayntii, lajaaza, waxaa bannaanaan lahaa, an yakhruja minhu, iimaanka inuu ruuxu ka baxo, bificli sagiiratin. Haddii ruuxii kabiira ku dhacay iimaankii diinka islaamka uu ka baxay oo saa ku gaaloobahayo, macsiyo yar ruuxu ku dhacayna inuu gaaloobay noqon lahayd. Liannaha, maxaa yeelay, waa dulmun linafsihi, macsiyada yar iyo taweynba dula naftada aad dulmaday wey.
Waliannaha macsiyadu tatadamanu waxay xambaarsan tahay, ama ha yaraato ama ha weynaatee, alkhuruuja can taacati illaahi, in laga baxo ilahay taacadiisi iyo jidkiisi laga baxo. Idan dembigu unbaa kala yar mooyeen, allaha aad caasida marka la fiiriyo dembi yar maba jiraba. Saa darteed jamaaca min asalaf waxay dhaheen laa sagiirata bal jamiicu dunuub waa kabaa'ir bay dhaheen binisbati ilaa man casaytahu. Ilaahayga aad caasiday eed ku gacansaydhay ee ariiqiisa iyo wadadiisa aad ka baxday marka la fiiriyo meesha ma jiro wax sagiira ah, laakiin daliilka sharcigaa qaybiye oo hawsha yareeyey mooye. Waxtaja almukhaalifu muctazili wuxuu xujaystay biqowlihi tacaala walaakin allah xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Fadalla aayaddu waxay tustay calaa ana aliimaana iimaanku laa yujaamicu alfusuuqa inuusan faasiqnimo la kulmi karin, iimaan iyo faasiqnimo inay isku meel geli karin ooy dab iyo biyo yihiin ama liin iyo caana yihiin ama bisadiiyo jiir yihiin baa hawshu tusaysa yay dheheen. Maba kulmi faasiq ma taha, iimaan ma jiray dheheen. Iimaan ma leedahay, fisqi lama ogolo, waa didaani laa yajtamicaan. Waljawaabu wuxuu ihi sheekhu annahu laa xujata fii dalik, war aayadda xujo gar idiima aha, liannahu maxaa ilahi subxaanahu wa tacaala bayana wuxuu caddeeyey annahu xababa aliimaana wa karaha alfusuuq, inuu dadka muslimiinta iimaanka jeclaysiiyey, xumaanta iyo macsidana ilaahay uu ku diro uu necbaysiiyey. Walaysa fiihi aayadda kuma jiro dalaalatun daliil calaa annahumaa laa yajtamicaan, daliil ku jira inaysan kulmaynin ma jiro. Xaggee kaga jira ma kulmi karaan? Aayaddu waxay tihi ilahay iimaankana waa idin jeclaysiinaya wanaagga, xumahana waa idinku diro, waa idin necbaysiiyey, laakiin ma kulmi karaan. Aayadda xaggee kaga taalla? Waa musaayada cala alkitaab wa cala adaliil. Waxtaja wuxuu xujaystoo kale biqowlihi tacaala bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa ba'an oo daran magaca baa daran, walaa tanaabazu bilalqaab baa idinla soo waday. Alfusuuq magac faasiqnimo in layskugu yeedho iyo diinxumo ayaa ba'anoo liita bacda aliimaan. Waxay dhaheen marka ninkii ku dhaca kabiiro bacda aliimaan wax soo dhihi maysaan waa faasiqun bifisqihi, muxuu ahaaye mu'minun biiimaanihi. Waxaad ku dhacdeen bay dhaheen bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, idan godkaasaad ku jirtaan. Waljawaabu jawaabta waxaa weeye ana hada maxmuulun, aayaddu waxaa lagu xambaaray calaa annahu laa yujaamicu kamaalahu, fisqi iyo iimaan dhammaystira ma kulmaan. Calaa annahu ay alfisq laa yujaamicu lama kulmi kara kamaalahu kamaal aliimaan. Wanaxnu haakada naquul, annagu saasaan leenahay, ruuxii fisqi ku dhaca iimaankiisu ma buuxaan leenahay, waa dhiman yahay, waa naaqus. Idinkuna waxaad leedihin waaba gaal oo diinku waa ka baxaad leedihin muctasiloy, bimacnaa aakharuu gaal yahay oo naar ku waarahaya, adduunkana mu'min lama dhihi karo, gaalla lama odhan karo, hee dhaxdaan dejinaynaa, faasiq magaca faasiqaan siinaynaa bay taagan yihin. Faama ida kaana almuraadu bihi laa yujaamicu fi ljumlati falaa. Faama ida kaana almuraadu bihi haddaad oga jeedaan fusuuqaasi iyo iimaan lama kulmi karada aad oga jeedaan annahu laa yujaamicuhu fi ljumla gebi ahaanba ma kulmi karaan, falaa ay falaa nusallim walaa naquulu bihi, saa annagu ma qabno mana dhahayno, idinkaa qaba iyo bidcadiinni wey. Waxtaja wuxuu xujaystay biana allaha tacaala wasafa almu'miniina bisifatin, ilaahay mu'miniinta tilmaam buu ku tilmaamay, waalfaasiqa bisifatin bikhilaafi alaakhar, faasiqina wuxuu ku tilmaamay tilmaam buu siiyey, astaamo iyo calaamado iyo tilmaamo ilaahay faasiqa ku tilmaamay, mu'minkana tilmaamaa la siiyey ka duwan kii faasiqa. Fadalla wuxuu tusay calaa annahuma ay ilfisqi waliimaani laa yajtamicaan inaysan kulmaynin, ama calaa annahumaa faasiq iyo mu'min inaysan kulmaynin. Faqaala subxaanahu wa tacaala fii sifati almu'mini wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiima, ilahay wuxuu siin doonaa kuwa rumeeye ajar weyn, waa masalo. Wa qowluhu tacaala baa ka mid ah, wa qaala fii qowlihi tacaala bay ka dhigan tahay, wa fii qowlihi tacaala yani faqaala fii sifati almu'mini, wa minhu qowluhu tacala waad qadaran kartaa, wabashir ilmu'miniin mu'miniinta u bisha bianna lahum min allahi fadlan kabiira, ajran cadiiman baa la soo yidhi, fadlan kabiirna meesha waa la sheegay, mu'miniinna waa lagu tilmaamay. Wa qowluhu tacaala wabashir aladiina aamanuu ana lahum qadama sidqin cinda rabbihim, inay cidhib wanaagsan iyo dheg wanaagsan iyo caaqibo wanaagsan rabbi agtiisa ku leeyihiin oogu bishaaree baa leeyihi. Wa qowluhu tacaala yowma laa yukhzi illaahu nabiya waaladiina aamanuu macah nuuruhum maxaa idiin qoran? Nuuruhum sayi'aatikum baa ii dhigan aniga, wax jira ma ahaba. Sayi'aatikum xagee ka keenay? Soo saa idiima qoran ragga kitaabka iga kala haysta, waa khata, aayaddii buu khalday, aayat muxuu ahaayey taxriim. Marka Laa yukhzi, cadamu lkhizyi baa muminiinta lagu tilmaamay. Uma wasafa alfaasiqa, ilahay faasiq wuxuu ku tilmaamay bikhilaafihi, intaasoo dhan wax ka duwan. Faqaala rabbi wuxuu yihi fii qutaaci ariiqi, nimanka dhabajiifka ee mooryaanta wuxuu ka yidhi: dalika lahum khizyun fi اdunya walahum fi alaakhirati cadaabun cadiim. Aakhariyo adduunba waxay leeyihiin cadaab cadiima. Adduunkana khizyi iyo dulli bay ku leeyihin, aakhirana cadaab cadiima. Bar waxaasaa muslim noqon karay dheh. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu uhi: fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab daran ugu bishaaree. Wa qaala tacaala, wuxuu kaloo yidhi: bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilaahay Nabi Maxamed waxaa weeye mid u naxariista mu'miniinta una dhimriya. Ayib, ama ilaahayba subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala fi zani, wuxuu yihi: walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Waxay muqaaranahayaan faasiqi iyo mu'minki. Ruuxi mu'minka maxaa laga yidhi? Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, ra'uufu raxiim. Faasiq maxaa laga yidhi? Walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fii diin illah. Nin naxariislaawo oo xadhgiiso dhan la gooyo wey. Marka falaa yakuunu ilaa kaafiran bay dheheen. Waljawaabu, jawaabta waxaa weeye ana Allaha subxaanahu wa tacaala wasafa almu'mina alkaamila aliimaan. Waxaa la tilmaamahayo bianna lahum min Allahi fadlan kabiiran iyo nuuruhum yascaa bayna aydiihim iyo sawfa yu'ti illaahu almu'miniina ajran cadiiman, waxaa laga hadlayaa mu'minkii iimaankiisu dhammayska tiraa ee waajibaadkii oo dhan la yimid, kabaa'irtiina ka tegoo ka zaahiday. Mu'minkaasaa ammaanan. Kan kale laakiin asaguna iimaan waa leeyahay, laakiin dhanna waa ka caayan yahay oo fisqi buu ku dhaco, Ilahay buu caasiyey, dhanna weli asalkii diineed buu ku jira oo muusa ka bixin mowrada islaamka. Bisifaati alkaamilati, tilmaamo dhammaystiran buu Rabbi ku tilmaamay. Wasafa almu'mina annaaqisa, mu'minka naaqisuliimaankana wuxuu ku tilmaamay bisifaati naaqisa, tilmaamo naaqisa oon dhammaystiray, aan dhammaystirin. Idan marka waxaad ku khaldaysaan weeye muslimka mamduuxa ah ee maxmuudka ah bitafsiili waljumla iyo mu'minka muxuu ahaayey asagu muxuu galabgalabka ah. Ayib, hawshu isku mid ma ah. Idinku marka mu'min dhammaystiranoo 100% buuxa mooye, wixii kaloo dhan manaar baad ku guraysaan oo waad takfiirinaysaan. Dadku mayaa isku baab ah. Waxtaja biqowlihi tacaala buu xujaystay: fain taabuu waaqaamuu الsalaata waaatawu alzakaata faikhwaanukum fi addiin. Fain taabuu can alshirki, hadday shirkiga ka toobad keenaan, wa aqaamuu الsalaa, salaadana oogaan, wa aatawu zakaata, zakadana bixiyaan, faikhwaanukum fi addiini, walaalihiin weeye xagga diinta. Waxay dhaheen Muctasilo: falam yuhbithum ikhwaanan lana, Ilaahay walaal nogamuusan dhigin ilaa bihadihi sharaa'idi, shuruuddan saddexdaa mooyeen, in shirkiga laga fogaado oo la toobad keeno oo salaadda la ogo oo zakada la baxsho. Wa haada yadullu, aayadduna waxay tusaysaa, calaa anna taarika asalaati, salaadda ninka ka tegay, iyo wazakaati, zakada ka tegay, laa yakuunu akhan lana fi ddiini, walaal diineed noo noqon mahayo. Waaddiinu, diinka la sheegana, huwa aliimaanu weeye. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi in diinka iimaan waxaa ku tusahaya: alyawma akmaltu lakum diinakum. Wakadalika qowluhu tacaala baa ku tusaya in diinku uu iimaan yahay: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu salaa wayuutu zakaa. Zakadii iyo salaadiibaa hadda laga dhigay diin, horaanna iimaan baa laga soo dhigay. Ayib, qaala tacaala, mar kale Ilah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina yadkuruuna allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Maxaa daba yaalla? Mu'miniin baa la tilmaamahayay: aladiina yuqiimuuna asalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Marka iimaan iyo diin meelaha kala geyninay dheheen. Marka faikhwaanukum fi addiini ay faikhwaanukum fi aliimaani, waman lam yakun lana akhan fi aliimaani fahuwa min alkaafiriin. Godkaasay rabaan nala ekeysiiyaan. Fawasafahum biliimaani, Ilaahay iimaan buu ku tilmaamay bihadihi alkhisaal. Iimaan baa lagu tilmaamay dadka muslimiinta, laakiin bihadihi alkhisaal ee maca hadihi alkhisaal, marka tilmaamahan la iska helo, calaa annahum laa yakuunuuna mu'miniina bicadamiha, inaysan dadkuna muminiin noqonaynin bay aayaduhu tuseen weeye haddii tilmaamaha la waayo. Sheekhu wuxuu ihi: waljawaab, jawaabtu waxaa weeye, aayadda tooba way dhib badan tahay, annahu ahbatahum ikhwaan lana cala alkamaal, annahu ahbatahum ikhwaana lana cala alkamaali biwujuudi hadihi sharaa'iti. Yani aayadahan dambe idin khaldan weeye, wamaa umiruu iyo inama almu'minuuna wa suuratu Anfaal iyo aayadahaasi waxay ka hadleen mu'minkii kaamil iimaanka ee si buuxa walaalkeen u ahaa, ee in la jeclaado jumlatan wa tafsiilan ay waajibaysay, in lala culubana aan la ogolayn ama la karahsado asaga iyo afcaashiisa. Mu'minka markii marka kaamilka ah weeye dhammaystiraa ee walaalnimadiisu ay saafiga ahayd. Midna walaalnimadiisu xoogow qiiq baa ku jira, waa ninka wax kharibay, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a.
Annahu ahbatahum ikhwaana lana cala alkamaali, si buuxduu Rabbi nooga dhigay dadka muslimiinta walaalo, biwujuudi hadihi sharaa'id, maca wujuudi hadihi sharaa'id. Wakadalika sidoo kale ahbatahum mu'miniina cala alkamaal bihadihi sharaa'id. Waa isku mid, sheekhu muminiin cala alkamaal buu ka dhigay bihadihi sharaa'id, waana ikhwatun cala alkamaal lana bihadihi sharaa'id. Walaalo buuxa weeye marka laga hela sifaatkan, mu'miniin buuxa wey iimaankoodu dhammaystiran yahay marka laga hela sifaatkan. Labada masalo kala tilmaamaya. Wa naxnu naquul, waxaan leenahay, ina bicadami bacdiha, tilmaamaha barkood waayitaanka la waayay, laa yakuunu ruuxi noqon maayo kaamil aliimaan. Haddii aad tilmaamaha qayb ka mida lagaa waayo oo waajibaadka aad qayb ka tagto ood muxaramaadka qayba ku dhacdo, mu'min dhammaystirana ma tihid, walaal buuxa 100%na ma tihid, laakiin waxaa tahay aslu ikhwaad ku jirta. Waxaa ka fiicna jawaabta uu sheekhu bixiyey, jawaabta Shekhu Islam Ibn Taymiya iyo culummada kale ay bixiyaan baa ka fiicano. Aayaddan waxay ka hadlaysaa masalatu alkaafir bay ka hadlaysaa, waddukhuuli fi lislaam baa laga hadlahaya. Lagama hadlayo marka in loo daliishado faasiq bikabiiratihi iyo muxuu ahaye iyo mu'minun muxuu ahay biiimaanihi. Masalada halkaa in la keenaba ma ahay. Fain taabuu can ishirki, kufaar asliina laga hadlaya, gaalay ahaayeen, shirki bay ku jireen, ama kaafir iyo mushrik muntasiba ha noqdee, shirki buu ku jiray. Fain taabuu can ishirki, oo ay tawxiidsadaan weeye oo ay ka haraan xumaantii oo laga helo, bacdaha maxaa laga rabaa? Hadi bacdaha waxaa laga rabaa ruuxu inuu salaaddii ku dhaqaaqo, kadibna zakadii baa la weydiinaya. Ruuxu wuxuu ku bilaabaya towbadiisii, islaamnimadkiisii, bidukhuuli fi lislaami bitawxiidi saxiix. Bacdaha lawaasimtii iyo waajibaadkii iyo rumoorhkii kelimada ku xidhnaa tawxiidka ayaa ku salaaxahaya. Masaladu waa sidaas weeye. Ninka salaadda ka tagana waaba gaal, bacdamaa uu awoodo. Ninka salaad tukan waayo waa gaal, muslima ma aha. Wakadalika zakaduna baxi baa ku jira fi takfiiri biha. Marka mas'aladuba inuu yidhahdo waabaan sallimaynaa ninka zakada bixin waayo inuusan muslim ahayn, oo ninkii tukan waayo inuusan muslim ahayn, oo ninkii towba cana shirki laga waayo inuusan muslim, waa aaminsannahay. Aayadu ma anfacayse, waxaad keentaan faasiq aan walaal islaam noo ahayn, mu'minna aan ahayn mutlaqan. Sidaa darteed Shekh Islam wuxuu u daliishadaa aayadda, u daliishadaa takfiiru taarik asalaa buu u daliishadaa. Wuxuu yidhi fii sharxi alcumda, mujalladka koobaad, 73, wuxuu yidhi: callaqa alukhuwa fi addiin cala altawbati min alshirki wa iqaami alsalaati wa iitaa'i alzaka, walmucallaqu bالshart yancadimu cinda cadamihi, faman lam yafcal dalika falaysa biakhin fi addiin, wman laysa biakhin fi addiini fahuwa kafir, li'ana almu'miniina ikhwaة maca qiyaami alkabaa'iri bihim. Markaasuu faahfaahiyey aayadda qur-aanka sii daayey. Aayadda sheekh wuxuu u daliishadaa takfiiru taarik asalaa wa maanic azakaa buu u daliishadaa. Marka saasaa ka saxan. Waxtaja muctasiladu waxay xujaysteen oo kale bima rawaa Axmedu fii kitaabi aliimaani biisnaadihi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabi sal slam: laa yazni alzaani, ninka zinaysanaya ma zinaysto, wahuwa mu'minu, asagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Walaa yasriqu, wax ma xado, assaariqu xiina yasriq, markuu waxadahayo, wahuwa mu'min, asagoo iimaankiisu dhammaystiran yahay. Walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wahuwa mu'min, watawbatu macruudatun bacdu. Towbaduna marka waa loo bandhigaya ruuxu mar hadduu dembi ku dhaco, towbaa u furan weeye. Xadiidkood garanaysana dee fi saxiix. Waxay u deliishanhayaan iimaanka la anfiyey, waxay dhaheen waa aslu liimaani mutlaqan. Ninkii khamro caba ama waxada ama zinaysta mu'minba ma aha, wahuwa mu'min. Marka waxay leeyihin waa iimaankii mutlaq ahaa weeye. Falmacsiyatu tunaafi asla aliimaan. Annagana waxaan leenahay falmacsiya tunaafi kamaal aliimaan. Warka waa fahanteen bay la tahay. Kufriga unbaa dumiya oo buriyahee asla aliimaan. Waljawaabu waxaa weeyaan canhu, can hada alqowl ama can hada alxadiid, min wajhayn, laba qaab baan oga jawaabaynaa. Axaduhuma, midkood waxaa weeye, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mumin, ay kaamil liimaan, wahuwa mu'minun ay kaamil aliimaan, asagoo mu'mina oo iimaankiisu dhammaystiran yahay macsiyo kuma dhaco oo iimaankaa u diidi oo ka hor istaagi. Ayib, maxaa waasic weeye, waasic weeye. Ayib, muqtadi iyo maanic baa meesha jira. Iimaankoo daciifa wuxuu keenaa macaasiduu keenaa. Iimaankaadoo daciifo oo yaraada wuxuu keenaa inaad macaasida ku degdegto, ama aandhuhu haddaad doonto dhan kale ka wareego, waxaad tidhaahdaa shahwadaada iyo dareenkaada iyo naftu hadday marba kaa qaalib noqdaan iyo shaydaan meel ku saaraan, waxaa badanhaya Ilahay inaad caasido subxaanahu wa tacaala. Mar walbo iimaankaadu xoog badan yahan, iimaanku waa maanic min ficli alsayi'aati walmunkaraat. Faaliimaanu maanicun Lilmunkaraat, waana sabab wa muqtadi lilطaacaati walwaajibaat. Dhanna iimaanku muqtaduu ka yahay oo yani waa cilli iyo sabab waajibaadka keena oo kugu xambaara inaad xilli dambe kacdo ood Ilaahay barido ood Qur-aanka akhrido oo sadaqa, yacni aad noqoto nin Ilaahay adeecahayo oo wax walbaba saxahay. Dhanna wuxuu kaa hor istaagahayaa xumaantuu kaa hor istaagaya. Ayib, tii buu sheekhu ka cabiro, wuxuu waxa laga hadlay waxa waa ruuxa mu'minka kaamil iimaanka ah ayaan zina ku dhacaynin, oon khamra cabaynin, oon waxadaynin. Wa thani, wejka labaad een kaga jawaab waxa laa yazni xiina yazni wahuwa mu'min, ay calaa wajhi alistixlaal lidalik. Xadiidka waxaan ku xambaaraynaa mustaxilka, waxaan ku xambaaraynaa ruuxa bannaystay zinada ee khamrada bannaystay ee tuugnimada bannaystay. Haddaad tirahda xatooyadu way bannaan tahay, gaal baa tahay, muslimatii. Haddaad tirahda khamradu waa la cabbi karaa, wayna bannaan tahay, dhibba ma laha, muslimatii. Haddaad tiraahdo muxuu ahaayey zinadu sidoo kale nafs alqadiya, shay macsiyo ah, sakiira baa Allah ka dhigo, dembi yar baa Allah ka dhigo, ninkii bannaysta waa gaaloobaya. Almacsiyatu waxaa ruuxa lagu takfiiriyaa biistixlaalihaa. Macsiyada ruuxa aad ku takfiira hadduu bannaysta, ama kabiira ha noqoto ama sakiira ha noqotee, waa inay tahay macsiya bilijmaac. Masaa'ilka mukhtalafka ma aha. Hebel maxaa jira, wuxuu qabaa qaadku inuu bannaan yahay, gaal wey ma dhihi kartid. Iska ilaala hawsha ayada, ha khaldami weligaa, god aan loo baahna ha ku dhicin. Hebel maxaa yeele waa kaafir. Limaada? Lianna wuxuu qabaa qaadku inuu bannaan yahay. Qaadku waa in la cuno waa macsiyo, in laga ganacsana waa macsiyo. Haddaba ninkii macsiya bannaystay wuu bannaan yahaye, waa kaafir ma dhihi kartid. Lianna waa maxa? Waa mas'ala mukhtalifa ah waaye, mukhtalafa oo la isku hayo. Khawaarij baad u geysa haddii kale. Niman suufiyaa waxayba dheheen, ma ogtahay, haddaan jannada qaad lagu cunayn maba rabna jannaday dheheen sideeduba. Mar haddaan lagu barjaynaynin oon caqaaraad jaada meesha oolinoo baasha aan duhurka iyo casarka loo fadhiisanaynin, jannadaa kumaba jiraba. Nimanka maxaad ka leedihiin? Ya ama ku ijtihaadaysaa? Habeen dambaa idinka sugaya. Xadiidkii in lagu xambaaro mu'minkii kaamil iimaankaha iyo in lagu xambaaro mustaxilkii, hawshaas weeye. Sigaarku banneeyaa tiri hebel sigaarku waa xaaraan, in lama cabi karo, lama dhuuqi karo. Ninkana wuxuu qabaa, wuxuu le waa baquut alawliyaa weeye. Ayib, marka lama dayn karo ninkaa, hoosta ka xariiqi maysaan, lianna masaladu waa masala mukhtalafa, adiladeeda laysku hayo. Faman addaahu ijtihaaduhu ilaa xilliha wa ibaaxatiha waa macduur maca khata'ihi cindana. Ninkii xaaraamo u arkana waa saxan yahay, laakiin baabu takfiir walistixlaal tani ma aha. Macsiye iyo dembi buu bannaystay, waana gaal. Waa almacaasi waاdunuub almujmac cala annaha kabaa'ir wa sakaa'ir fi diin illah, taas weeye. Marka hawshaas iska ilaaliya. Wahakada aljawaabu cama saa un baanu kaga jawaabayna inaan ku xambaarno mumin kaamil iimaana iyo inaan ku xambaarno mustaxil lidalika. Ta'wiilaad fara badan buu xaafidku sheegay, carakawa ay meelaha ka muraajaceey. Wahakada fi Fatx ilbaari. Wahakada aljawaabu cama rawaa Anas. Ta'wiilka horana u fiican, ta'wiilka u horreeya in lagu xambaaro mu'minka kaamil iimaana baa u saxsan, wixii kaloo dhan culays baa ku jira iyo takaluf. Whakada aljawaab cama rawaa Anas, saas baan oga jawaabaynaa bui wuxuu xadiidku Anas wariyey can nabiy: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi aw lijaarihi maa yuxibu linafsih, waalmu'minu man aminahu nnaas. Mu'minku dhabta ana waxaa weye nin dadku aamineen ama dadka nabadgeliyey, dadka ruux laga nabadgalay baa mu'min dhab ah. Haddii lagaa nabadgeli waayo, mafhuumka ku jira meesha mafhuum mukhaalafo waa maxay? Inaadan mu'min ahayn. Wa qowluhuna waa sidoo kale laa iimaana, iimaan ooma ahan, ay kaamilan baan leenahay, liman laa amaanata lahu, walaa diina, diin ooma ahaanin, liman laa cahda lahu, ninkaan ballan iyo axdi lahayn. Wa rawaa, wuxuu wariyay axaadiida waxaynu ku soo marray fii kitaabi aliimaan libni Abi Shayba wa kitaabi aliimaan liabi Cubayd Qaasim bn Salam yaan ku soo marray. Kan dambuba hadda inagu cusub. Wa rawaa Abu Bakr bnu Xuwaytib baa wariyay, asagu inuu taabic yahay baa loo badan yahay, marka mursal wey xadiidku. Markaas qaala qaala rasul sal slam: laa iimaana, iimaan ooma ahaanin, liman laa salaata lahu, ninkan salaad aan tukanin. Alimaam Maxamed ibn Yaxya Alcadani baa fii kitaab aliimaan ku keenay raqamka 62. Waxaa kaloo wariyay Ibnu Casaakir fi taariikh, mujalladka 18aad, 27. Waxaa kaloo wariyay Ibnu Bata fi kitaabi Alibaana, raqamka 1079. Marka aharku inqitaac baa ku jira sanadkiisu. Axaadiista o dhan waxaan ku laa aamiina kaamilan wey, laa iimaana kaamilan liman laa salaata lahu. Waa haddaad aaminsan tahay taariku salaadku inuu muslim faasiqa yahay, laa iimaana kaamilan baad ku xambaari. Haddaad aaminsan tahay taariku salaadku inuu kaafir yahay bidaliil, Walijmaacna waxaad dhihi laa iimaana ay mutlaqan wey, waxay u laabanaysaa kolba mowqifkaada aad masalada salaada ka qabta tan dambe. Wa qowli Mascuudna saasaan kaga jawaaban: laa, laysa almu'minu, ruuxa mu'minkaee dhabta maaha, biacaani mid durid badan, had iyo kor wax walbaba dura oo wax ka badbaadiba uusan jirin, in dhimatay iyo in muxuu ahay noolba, if iyo aakharaba. Wala lacaani mid aflagaada badan, bican lacaan yani lacnad badan, nacalla kugu taal iyo walalfaaxishi albadii, nin muxuu ahaayey af xunna aan ma aha ruuxa muslimka, had iyo goor wax xun un ku hadlo oon bannaanayn sharcan. Ayib, fuxshigii badaa'adu kulli waxay u laabanayaan waxa sharciyan aan saxnayn weeye. Waxtaja marka aaaartaas iyo axaadiis dhan waxaan ku xambaaraynaa mu'minkii kaamil amiin, laysa almu'minu ay almu'min alkaamil fi liimaan weeye, ama muxuu ahaa aladii kamula iimaanuhu. Ama ruuxa faasiqa ah ee dhaawacu gaadhay asagu kaas waa khaldami karaa. Waxtaja muctasiligu wuxuu xujaystay, waxaa kugu inaad ogaato la rabaa nusuustan cadcad maxaad u awilaysaan nimankiina asxaab alxadiid? Laa iimaana liman laa amaanata lah, walaa diina liman laa cahda lah, laa iimaana liman laa salaata lah, laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, laysa almu'minu biطacaan. Adilo carakawa weeye, maxaad u awilaysaan? Taawiilkusa kii la diiday ma aha, soo taxriif ma aha. Hawshii waxaa laga hadlayaa masaladu asal baa meesha yaalla maqtuuca. Salafku kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan waxay ogaadeen oy adila ku caddeeyeen qadciya laa taxtamilu ta'wiila in ruuxa muslimka ee dembiga weyn ku dhacay uu yahay muslim oo xuduuddii laga oofin oo lala tukan oo gowriciisa la cuni oo laga guursan oo loo guurin oo nala jihaadi oo hadduu dhintana maqaabir muslimiin lagu xabaali oo salaad janaaza lagu tukan oo la dhaxli oo asagu wax dhaxli. Yacni ijmaacaad baa meesha yaalla, qawaatic min alkitaabi wa sunna meesha taalla. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydihima baa leeyahy, faqtuluuhumaa lama dhihin. Waliyashhad cabadahumaa taa'ifatu min almu'miniin baa la yidhi. Idan licaankii dadka muslimiinta ku dhacay iimaan baa loo sugay, qadafkii iimaan baa loo sugayaa, sariqadii, khamradii, nafs alqadiya. Ijmaacii iyo sunnadii iyo kitaabkii waxay caddeeyeen hee in ruuxii muslimka uu yahay caasi min jiha, mu'minu min jiha, axkaamu lmuslimiinna uu qaadanaya fi dunya waalaakhira. Aakhira marka adilada shafaacada inaan ruux ahlu tawxiida naar uusan ku waaraynin ayadna waa maqtuuco. Howlahan markay arkeen salafku waxay dhaheen hada aslun maqtuucun bihi. Weliga waa inaad meel ka ambaqaado shay walba weelku salku ka tolmaa baa la yidhi, asaas waa inaad ka duulayso arda salba meeshan waxa marka asalkaa wax walbo mucaaradaan fiirinaynaa, mucaaridka ka soo horjeeda ee axaadiistan oo kale ah. Idaa asalka hadduu qadci noqday, laa yucaariduhu daliilun qaطciyun min kitaabin aw sunnatin aw ijmaacin aslan. Markaad asal qadca meel dhigato, waxaad fiirisaa adilada ka soo horjeeda, isha mari, laa tajid daliilan qaطciyan yucaaridu alqatca alawal, liannahu laa tacaaruda bayna alqaطciyaati aslan. Warkaa inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Haddii asal maqtuuca oo yaqiini ah yashhadu lahu alkitaab waالsunna waijmaacu salaf alumma meeshan uu yaallo, laa yucaariduhu min aladilati ma yufiidu alqatca aslan licadami walistixaalati he altacaarudi bayna alqatciyi walqatciyi. Warka waa fahanteen bay la tahay. Daliilka asalka qadciga marka mucaaridi kara wuxuu noqonayaa daliil dani ah, daliil dani ah. Daliilkaa daniga ah laftirkiisu laa yakuunu daliilan aslan marka ayada, lianna shardu daliili daniya waxaa la rabaa oo ka mida shuruudiisa anlaa yucaarida alqatciya. Daliilka daniga ah ee daniga faa'iidayna ka akhbaar alaaxaad iyo aayada aan dalaaladooda caddayn iyo ijmaac aan jirin oo muxuu ahaaye beenbeen oo si khaldan loo soo guuriyey iyo qiyaas iyo caqli caqli la nashnaashay, waxyaabaha waxay noqon karaan adila daniya noqon karaan hee markaysan fooda gelin oysan ku dhicin daliil qadci ah. Hadday daliil qadciga ku dhacaan waa burahayaa. Idan salafku taasaa ku kaliftay nusuustan kale inay awilaan oy waafajiyaan asalkii maqtuuca ahaa. Idan daliilka kale daniga ah ee meesha yimid iyo asalkii hore maqtuuca ah markaad rabto inaad isku fasirto, waxaad luqunjabaadhi oo soo fasiri ood leexin oo daahirkiisa aad ka wareejin liyuwaafiqa alasl alqadciya, daliilkii daniga ah. Nusuusta marka waan awilaynaa, laa iimaana, laa iimaan liman laa amaanata lah, laa yazni zani xiina, waxaan ku awilaynaa hee iimaankii kaamilka lituwaafiqa alusuul alqadciya. Haddaad tirahda asalka qadcigan awili Liyuwaafiqa addaliil adaniya aljuz'iya waa madhabu ahli albidaci. Faama aladiina fii quluubihim maradun maxay zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtigaa'a alfitna. Waa madhabkii waxaa weeye almuctazila walmurji'a waljahm wa kullu munxarifin fi diin illah. Wuxuu sameeyaa inuu alusuul alqaطciya uu awli isku dayaa say u waafaqda hee lidaliili daniyi walidaliili aljuz'iyi. Alkuliyaatu hiya almuxakama waاdaliilu aldaniyu walfarciyaatu waاljuz'iyaatu hiya almu'awala lituwaafiqa alkuliya alqaطciya. Warkaas inaad saa u ogaataan weeye, haddii kale waad baaba'aysaan. Waxaad dhihi fata'wiilu ka tag, fadacwa ka war fadacwa dacwa ma ahe, meeshan asal maqduuca yaalla, adiladana waxaan waafajinaynaa usuusha ayada ah. Ayib, sidaas weeye. Marka salafku hawshooda waa hawl saxan wey. Waxtaja wuxuu xujaystay mukhaalifkii muctaziliga bima rawaa Axmedu, Axmed xadiidku, faqaala wuxuu yihi xadana Wakiic can Alfadl bn Dalham can Alxasan Albasri ama can Alxasan ibni Caliy, daliilku inuu Xasan Albasri yahay wey. Ayib, waana mursal xadiidku dhanka marka laga fiiriyo, dhanka marka laga fiiriyo mursal waa Xasan Albasri. Qaala qaala rasul sal slam laa yashrabu alkhamra xiina yashrabaha wahuwa mu'min yunzacu minhu nuuru liimaan. Khamra markaad cabto nuurkii iimaankaba laga siibahaya. Kamaa yakhlacu axadukum qamiisahu, sida midkiin uu u siiba qamiiskiisa. Fain taaba, hadduu soo noqdo Ilahay u toobadka, taaba Allahu calayh. Xadiid mursala wey, laakiin waynu ku soo marray aathaar badan oo noocaasa fii kitaabay aliimaan liabi Cubayd waliabi Bakr. Wa fii lafdin aakhar, lafdi kale waxaa ku yimid yunzacu minhu liimaan, iimaanka laga siibi. Fain taaba, hadduu toobad keeno, zinada uu ka toobad keeno, caawadahu liimaanu, iimaanka baa kusoo noqona, muraajacayn uu kugu noqonaya, ila marka hore uu kufuray dib buu kugu noqonaya. Wa qaaluu waxay dhaheen muctazilo wahada nasun, nas weeyay dhaheen, cala ana aliimaana yunzacu canhu. Nas weeyay dhaheen in iimaanka laiska siibayo. Maan iimaanku kufuray baad ku qosaysaa laisku noqonay, yani waa qasab, hade waa daahirkaa sidaa ah. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye annahu maxmuulun, iimaanka la siibay waxaa lagu xambaaray calaa kamaal iimaan, ay yunzacu canhu kamaal iimaan wey, ee ma aha aslu iimaan. Aslu iimaan haddii la siiba gaal baatay, man badala diinu faqtuluuhu wey, ee ma aha karbaasha, karbaasha oo hala garaaca 40 ama 80 lagu dhufo hawshu ma aha. Ayib, khamrada marka laga hadlayo, aw amase waxaan ku xambaarayna calaa wajhi ruuxii khamrada bannaystay baa iimaanka laga siibi, bimacnaa asalka iimaan baa laga siibi, wana islaamna ma ah. Wahakada aljawaab, sidaan bay jawaabtu noqon buuhi cama rawaahu Abu Cabdillahi bni Bata biisnaadihi can Fudayl bni Yasaar qaala qaala Muxamed bnu Caliy. Muxamed bnu Cali waa Maxamed Albaqir, Maxamed Cali bn Xusein bn Abi Taalib, Maxamed Albaqir. Wuxuu yidhi asagu markuu ka hadlay min aali beyti rasuulillahi wey, hada alislaamu, yani iimaan iyo islaam maxay kale yihiin? Hawshii baa loo celceliyey. Wuxuu yidhi kaale idiin sharxay. Shax buu dhigay, shax buu dhigay, garaangir buu wareejiyey, goobuu saa u wareejiyey, mid kaluu dhexdeeda ka sii wareejiyey, ilan laba daa'iro, mid garaangir weyn iyo mid yaroo dhexda laga qoolaabay ayuu isku daray. Wuxuu yidhi hada alislaamu, hada alislaam kan guud ee weyn waxaa weeye waa islaamkiiba, deyrkan weynaan wareejiyey, oodan weyn waa islaamkii. Wadawara wuxuu wareejiyey daa'iratin, garaangir kale, wa fii wasatiha ukhra, mid kaluu wareejiyey haddana, wa fii wasatiha bartankeedina wuxuu ku sii wareejiyey mid kale. Yani hada alislaamu wadawara daa'ira way wada socdaan. Hada alislaamu kani waa islaamkii, wadawara markuu saa leeyahayna wuxuu wareejiyey daa'iratan, garaangar buu dhaga weeye. Ayib, wa fii wasatiha garaangarta hore bartankeedana wuxuu ka sameeyey ukhraa, mid labaad oo tii iimaanka ah. Wuxuu ihi wa hada aliimaanu, kanna waa iimaankii buu. Waa adoo intaad saa tiraada horta wareeggan koow saasa waa islaamkii, haye kan yarkee yarna waa iimaankii. Tan ninkii ka baxaa wuxuu gelhayaa islaamka ku dhex jiraa, ninka laakiin islaamka ka siibta waa gaaloobay weeye. Labadaa gud buu kuu qoday ee kala weyn, iimaanka islaamka kala weyn. Ayib, masjidku hadda ku jira hadda afar geesoo wareegsan buu leeyahay. Haddaad hadda goob aan yar albaab in yaroo muxuu ahaaye qol yar aan ka dhex samayno, waa maxay qolkaa yarka? Waxaan leenahay waa iimaankii, kan weyn ee masaajidkaana waa islaamkii. Iimaanka ruuxii ka baxa wuxuu ku dhex jiraa islaamkiiba ku dhex jiraa weynaa. Haddii laakiin islaamka uu ka siibto gaalnimaa sugaysa wey. Nin islaam ka baxay gaalnimo baa sugi. Wadaadkii Soomaaliyada yidhi, nin buu yidhi hebelow jannada inoo ballan abo haddaan isku arki weyne buu yidhi, shidaalma doontaan ku seegaynin buu. Soo warkaa maxaa geliyey? Hebelow wuxuu yidhi insha Allahu tacaala jannada inoo ballan ah. Markaasuu yidhi haddii jannada aan isku arki weyne waa ka war oo la iswaayaba.
Shidaal madoontan ku seegay aadan seegaynin buuri. Waa maxay? Jahannamaad jirtaa buuri. Ninkii janna laga waaya xaggee jiraa? Almuhim, wa hada aliimaanu, kana waa iimaankii buuri, alladii kaasoo fii wasatiha, daa'irada hore ku jira, dhexdeeda ku jira, maqsuurun fi lislaam. Huwa wax ruuxa muslimka awa dembi ku dhacay maqsuurun, waxaa lagu soo koobay fi lislam, islaamku yuu ku dhex jiraa. Hadduu islaamka ka baxo waa gaaloobay. Fayaquulu rasul rasulka ilah wuxuu leeyahay: laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. Qaala wuxuu yidhi marka Maxamed bn Caliy: yakhruju min aliimaani, iimaanku ruuxu ka bixi, ila alislaami u baxahaya, walaa yakhruju min alislaami, ka bixi maayo. Faidaa taaba, markuu ka toobadkeen dembigii, taaba Allahu calayhi wacaada ila aliimaan. Horaanna moorada islaamku ku jiray. Waxtaja hawshaas marka qaab jamaca min salaf baa sidaa u dhiga oo waxay leeyihin yunzacudaasi yunzacu minhu aliimaan walaa yunzacu minhu alislaam. Iimaankaa laga siibi laakiin islaamka laga siibi maayo. Tawiilka jamaca min salaf baa mari jiray ay aalubeytku mareen, waana fiqi qiimo badan. Iyo inaad ku xambaarto kamaal iimaan baa laga siibi, aslu iimaan weli waa baaqi. Iyo inaad ku xambaarto mustaxil lidalika oo kufriga caadigaa ah, haddii ninkii macsiyo banaysta waa gaalnimo. Haddii intaasoo dhan oo ta'wiila waxaa keenaysa, waxaan rabnaa adilada nadariga ah ee dhanniga ah ee jus'iyaadka ee furuucda ee afraadda inay waafaqdo alusuul alkuliya alcaama. Waxtaja, wuxuu xujaystay muctasiligii biannahu qad habata min aslina wa aslikum buu idhi, madhabkiinna iyo madhabka annagu waxaa ku sugnaaday, haddaan muctasilana iyo haddaad ahlu sunna tihiinba, asxaabu alxadiis sheegataanba, ana aliimaana huwa aacaat walaqwaal, huwa aacaat walaqwaali walafcaali. Iimaanku waa aacaadka iyo aqwaasha. Bacdu nusakh amwaal bay qorhayaan wadaadku, ama aniga ma qor, aqwaal baa ii qoran. Aqwaal iyo afcaal wey, ama huwa aacaatu walaqwaalu walafcaalu. Iimaanku waa aacaadka iyo aqwaasha afcaasha, yani afcaasha aqwaashuna min aacaat. Haddii goonin buu iskaga sheegay sheekhu. Waxay faidaa akhalla, markuu dhimo oo dhaawaco, bilwaajibaati, meel uu kaga dhaco, wajaba, waxaa waajibaya an yazuula alismu canhu licadami shardi aliimaan. Soo iskumeena raacin iimaanku inuu yahay aqwaal iyo afcaal iyo taacaad iyo cibaadaad iyo waajibaad uu yahaa. Haddii laga tago shuruudii oo qowl uu ka tago ruuxii, ama waajib ficila uu ka tago, ama muxaram uu ku dhaco, maxaa dumay? Rukni iyo shardi asaasi min aliimaan baa dumay. Markaa dee waa inuu asaguna iimaankii ka baxo, saana ku gaaloobay dheheen. Yacni idinku waxaad qabteen muctasilow iimaanku inuu yahay xaqiiqa waaxida, juz'un laa yatajaza, god aanan ku waafaqsan yahay igu jiidanina weeye. Mogta ninku hadduu kugu jiito asalkiisii faasidka ahaa, hadhow meeshunbuu kugu dili. Waa inaad horta salliminba ina keenaan meeshan galla geli mayna, maxaan ka doonay horta, maxaa ka jira meesha, maxaad ku ogtahay? Yacni ayagu waxay qabeen iimaanku waa juz'i gabal yar weeye oon marnaba qaybsami karin, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu. Salafkuna waxay qabeen iimaanku waa xaqiiqa murakaba min ajzaa wa shucab, qaybihiisa barhkood baa tegi kara, bacdu shucab baa la waayi karaa, weli waxaa baaqi ah qaybihii kalaa baaqi ah. Waa kaanu ku mithaalina shajaradii ama ruuxi bani aadamka gacmihiisi iyo lugihiisi iyo xubnihiisi oo kale. Waljawaabu waxa wey annahu laa yajibu, ma waajibayo haada ilzaamkan aad sheegteen, ma nama laazimayo, lianna maxaa yeele tarkahu, tarka almuslimi libacdi alwaajibaat uu ka tegey, laa yukhrijuhu, ka saari maa can an yakuuna min an yakuuna mu'minan bibacdin. Inaan waajibaadkii barhkood ka tegay kaga bixi maayo inaan barh kale rumaysno aan ku dhaqmahaya ama aan ficilhaanba oola imanayo, lianna axadahumaa, qayb laga tegay iyo qaybta la rumaysan yahay, laa yanfi alaakhara, ka kale ma anfinayo. Walianna wujuuda alkabiirati, dembiga weyn oo lagaa helay, min jumlati ay fii jumlatihi, lianna wujuud alkabiira fii jumlatihi ay fi muxuu ahaye fii afcaalihi wa aqwaali lmu'min baa loo jeedaa, in afcaasheedii iyo acmaasheedii dembi kabiira lagu dhex arkay laftirkeedu laa yuujibu, ma waajibinaya, xabta alcamali, camalkaygu inuu hoobto, bal hawaabu camalihi, camalkiisa hawaabkiisi baaqin calaa aslina wey. Ruuxii markuu uu la yimaado waajibaad iyo khayraad la yimaado, camalkii waa loo qoraya hawaabkiisa iyo ajarkiisa. Macsiyuu ku dhacay, dembigeedii baa loo qori. Macsida dembigoodu dumin mahayo hawaabkii xasana iyo daacada. Ayib, falihaada saa darteed baan lam yazul canhu, uusan ka zuulin, alismu fi ljumla, magacii iimaannimo ama mu'minnimo uusan meesha ka bixin, fi ljumla, yani si duuduuban ama guud ahaan wey. Waxbaa baaqi, waxbaa dhaawacmay, dhaawac baa jira mooyeen, gebi ahaanba mutlaqan ruuxii iimaankii waa laga waayey, waa gaalnimo. Wainamaa wajaba, waxaa laazimay, bilmacsiyati walfisqi wujuud alkabiira ku laazimay zawaalu lkamaali fiihi, ay fi lmuslimi walmu'min, kamaal liimaan baa meesha ka baxahaya. Idan madhabka salafkaana ka saxan dhan walba haddii xataa caqlan la fiiriyo.
Salafku waxay isku dayeen in caamil walba ay siiyaan xukumkiisi, sabab walba waxay ka ratibeen musababkiisi. Macsiyadu waxay dhaawacaysaabay dhaheen iimaankaadii, qaybna way la tegaysaa, nin ammaanana mateeda, nin liitaad tahay. Idan marka waxay camal siiyeen fa acmalu lmacsiyata fii manaatiha. Hawaabkii iyo khayrkii iyo xasanadii iyo aacadiina waxay dhaheen waxay keenaysaa ziyaadat liimaan bay keenaysaa, hawaab baa lagaga qorayaa, mu'minnimayna kuu xukumi, tanna kalena faasiqnimay kuu xukuntay. Waan jimcayna marka cilataani baa meesha ku kulmay, mid walba ay xukun gooni a wadato, labadii xukun isku kadarayna: mu'minun biiimaanihi wa taacatihi, faasiqun bikabiiratihi. Idan labadii kaar baa meesha kuu gelinay, laba kamaandhaan jab kuu gelinayna, marka waa ku wada shaqaysanaysaa. Laakiin idinku waxaa way isbaabi'iyaan oo midkood meesha hadduu kii kale waa baaba'ahaya oo waad gaaloobaysaa. Waa warkii muctasilada, niman wareersan wey, laa caqlan walaa sharcanba. Sidaa darteed bay salafku badankood qabaan ana almuctasilata laysuu min almuslimiin. Axmed wuxuu yihi culamaau lmuctasilati zanaadiqatun, culammada muctasilada waa zanaadiq, bimacnaa waa gaala murtadiina. Zindiiqu waa laba diinoodla ka u xun weeye, gaalka kalaba dhaamaba. Islaamka waxa baabiyena waa iyaga. Waxaasoo waqti iyo dagaal ummadda waxay kaga bixiyeen soo bidcadoodii un ma aha, may usuusha islaamka iyo saxaabadu ku daydaan iyo ardadii Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaysa yamtanicu, ma reebana buri sheekhu, milu haada kanoo kale fi lcibaadaati asharciya, in la yidhahdaa waa naaqis liimaan faasiqun bikabiiratihi, oo howlaha laysku daro cibaadaadka xataa caadiga ah ee khaaska ee jus'iyada ah bay hawshaa ka suura gashaa buuri. Liannahu yuqaalu, waxaa la odhanhayaa xajatun naaqisa, hebel wuxuu soo xajiyey xaj aan dhammaystirray, bitarki bacdi alwaajibaati, oo xajkaada muxuu ku naaqusay? Waajibaadka qayba ka mid aad ka tagtay. Min ramyi aljimaari, man ramaa baana ii dhigan, laakiin min ramyi baa sax ah, min ramyi aljimaar. Raggiina ana ila haysta kaygaas ka saxeen, nimanka koobiga haysta ina ka fiican baan u malay. Bitarki bacdi alwaajibaati oo ah oo ku bayaansan weeye min ramyi aljimaari, buuraha ganashadooda, jamrat alcaqaba alkubra iyo suqra iyo wustahaasoo lama tuurtaa. Ninkii xajkii intuu intii kale la yimid waajibkaa ka tagaa, xajkiisa waxaan leeyahay waa naaqisu alxaj. Iyo walbaytuuti in la baryo biminan la baryo habeenihii la baryi lahaa, wa tawaafi alwadaaci, tawaafkii sagootiska asna waajibkaa. Idan xajkaadi waa naaqis, laakiin maadaama ruknigu u weynaa lagaa helay oo alxaju carafa ah lagaa helay, waxaan leenahay ninkii waajibaadka oo dhan xajka la yimid, macaasina aan ku dhicin fi lxaj, iyo adiga gebgableeye qaybna ka tegay, qaybna ku istaagay, qaybna la yimid, waxaan leenahay waxaa tahay xajatun naaqisa. Ayib, xajun naaqis wey. Idan hadday cibaadadii laftirkeedii hawshaa ku bannaanaatay, wakadalika aliimaanu liannu min alcibaadaat. Walam yuujib, arrinkaa muusan waajibinin buu idhi, salba isma alxaji fi ljumla, magacii xajnimo meesha inuu ka baxa gebi ahaanba. Kadalika haahunaa, kadalika sidoo kale macsiyadu ma keenayso iimaankii oo dhan meesha inuu ka baxo. Wayubayinu sixata hada, kani inuu sax yahay waxaa caddaynaya buu ku yidhi ana axkaama aliimaani baaqiyatun fii xaqihi min asalaa. Ninkii xajka naaqusiyey ee dhaawaca geeyey, ayib, xajki salaaddiisii way soconaysaa oo salaad baa laga raba oo waajibaadkaa laga, mar hadduu xajkaada u naaqusay wixii kale waa baatil la dhihi maaya buuri, isburin maayaan. Ama waxaa caddaynaya in iimaankaadi weli uu joogo, salaaddii baaba kaa asixiba, salaadna kama asaxdeen nimaan hee mu'min ahay. Muctasile marka hawshaasi ama waa lagugu tukanti buu u jeedaa. Ana axkaama aliimaani baaqiyatun fii xaqihi min asalaati calayhi wa tawriidi baa kuu caddaynaya. Ruuxii ku dhacay dembiga kabiirada ah ama sakiirada ku dhacay inuu muslim waxaa ku tusahaya hadduu dhinto isagoo zinaysan buuba dhintayba. Salafka qolya waxaa la weydiiyey, la yidhi nin zinaysanaya haddii uu dhinto xaalkiisa ka warrama, isagoo zinada ku jiro macsiyadii afuufan haya ayaaba naftu ka dareertay, wadnahaba istaagayba, isagoo aalse qaba iyo muxuu ahaye sonkor iyo wadnaha laga hayo yuuba hawshan macsiyada isku dayay. Xaaladdu meel dhaxa markay maraysayba ka haadayba, naftiibaba ka haaday. Salafuu ka warramaa la yidhi, ila waxaa la isku ogaa ninkii zinaysta waxaa laga siibahayaa iimaankaa laga siibahayaa. Waa inaga soo marray iimaanku intuu kaa baxo sidii daruurta dushaada tegahaya. Markaad zinada ka kacdo, qashinkan iyo baktigan iyo musqushan aad ka kacdo ayuu kugu soo noqon hayaa. Iimaanku waa nadiif, qashin iyo waxaas ma arki karee. Nin gudaafa dhex fadhiya iimaan ma isma arkahayaana, markaasuu kugu soo noqonaya. Haddayba asagoon soo noqon iga haada ka warramay dheh, Salafku waxay dhaheen garan mayno, laa adri. Yani waa mushkila, ma og tahay, laakiin dhib ma laha. Waxaan wixii baxaya waxaan leenahay waa maxay? Waa kamaal iimaan alwaajib ee asl iimaan weli waa baaqi. Ana axkaam aliimaani baaqiyatun fii xaqihi, ruuxii faasiqa weli iimaanka axkaamtiisi baaqi bay u tahay, oo min asalaati in lagu tukada calayhi markuu dhinta ah, wa tawriiihi in la dhaxalsiiya ama la dhaxla ah, wa baqaa'i nakaaxihi guurkiisa inuu baaqi yahay ah. Haddii macsiyada lagu gaaloobahayo, labadii isqabay, nin iyo xaaskiisii isqabay, marka iyadu macsiya ku soo dhacdo ama dembi maanta ku dhacdo ama wax xamato ama been sheegto ama ay dad isku dirto, waa furan tahay. Waxay ku furan tahay way gaalowday. Wadaadka shaaka shaqo tegay baa dukaankii been ku sheegay iyo darro kale, furanta islaantii. Yani waxaas waa diintii mucsilo weeye, laakiin inay laazimaan waa diideen, way ka carareen. Wa calaa annahum wamaca annahum buuri qad waafaquuna, way nagu waafaqeen buuri, calaa annahu yaziidu wayanqusu, iimaanku inuu kordho isdhimana way nagu waafaqeen, maca baqaa'i lismi, asagoo magacu weliba baaqi yahay. Marka laakiin ziyaadat liimaan wa nuqsaanihi ay muctazila qabaan way ka duwanta tasalafka ay qabaan. Baab fasal gooni u guntay baynu ku gaari doonaa insha Allahu tacala. Walaana nuqsaanahu, iimaanka dhimiddu isdhimay, laa yamnacu ma diidahayo baqaa alismi, magaci weli inuu baaqi yahay, kamaa lam yamnac, suusan u diidin, baqaa'u lismi cala aljismi bacda nuqsaanihi, kamaa lam yumnac anaga dhigna marka waa yahay, kamaa lam yumnac saan loo diidin weye baqaa'u lism, magaca inuu baaqi noqdo, cala aljismi jidhka lagu idlaaqahayo, bacda nuqsaanihi alkaiif, intuu nuqsaamay jidhkii intiisii weynayd, gacantana lagu gooyey, haddana tii labaad baa lagu gooyey, bowdyada meeshaa fuulanka sintaa lagaa siibay, waxaa kaa soo hadhay cad yar. Waxaan leenahay weli Cabdullaahi iyo Xasan iyo Geedi iyo Cali magacii baad wadataa. Waxa waa maxay? Waa jidh bini aadam baa magacii jidhnimada ahaa iyo jasadkii weli zuuli maayo. Marka lagu tirtiro ee dambe sawdun baa magac kale aad qadanaysa. Inta wax kaa jooga hee weli magaci waa wadata. Wakadalika aliimaan, inta wax ka joogo ruuxii iimaankiisa waa baaqi, asalkii iyo kamaalkii baa baaba'ay buu sheekhu ku yidhi. Xataa yantahi, ilaa uu ku dhammaado jidhku, ilaa jawharayni, laba gabal. Jawharayn iyo hawlu oga jeedaan waynu soo maray ila tahay qaadi Abiy Cali. Waxtaja, wuxuu xujaystay haddana luqay aadeen. Muctazilo iyo ahlubidc oo dhanba waxay ku wareegeysaan caqli iyo luqo. Sidaa darteed kutubu luqa iyo adabka ragga ku tafanunay ee waqti ku bixiyey ee naftu kaga baxday waa muctazile iyo khawaarij waxaa weeyaan iyo ashaaciro. Ahlubidcu tabar kale ma hayaan, naqligii iyo nusuustii iyo aaaartii iyo axaadiitii iyo baab riwaaya cudur baa kaga dhacay, Allah ka madoobeeyey. Meel kale marku ku ordahayaan adabiyaad iyo luqawiyaad iyo fikriyaad iyo marka howlahaas waa cudurkoodii. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi sheekhu, waxtaja, wuxuu kaloo xujaystay muctasiligu bianna alfisqa fi lugati alkhuruuju, fisqigu xagga luqada waxaa weeye alkhuruuju min xaalin ilaa xaal, inaad xaalad ka baxdo ood mid kale ku dhacdo. Haddaad adoo marka hani ahaa aad faqiirtood, waxaan leenahay muxuu ah fasaqaa la odhan, bimacna liannahu kharaja min alghina ila xaalati alfaqr calaa wajhin makhsuusin, weliba si qaab khaas ah aad oga baxdo. Khuruuj oo dhanba ma aha buhi, xaalo aad ku tilmaanayd markay isbeddel ku yimaado markaasaa fisqiga la yidhahdaa. Wakadalika wasafu lfa'rata, saa darteed bay jiirka waxay ku tilmaameen biannaha fuwaysiqatun, inay tahay faasiq yarey. Waaratba, laantay ku tilmaameen, laanta ama dheeliday ku tilmaameen faasiqa la odhanhayaa. Oo maxay odhanhayaan? Biannaha fasaqad, way faasiqowday, liannahaa baa ii dhigan, laakiin biannahaa bay nusada kale qoran, taasaana fiican. Biannahaa fasaqad likhuruujiha can qishratiha, ul baad soo geysay qoyan, markaasaa intaad dab saartood halaalmicisay baad diirtay ood ka siibtay, muxuu ahaayey, diirkii baad ka siibtay. Waxaan leenahay fasaqat alcasaa liannaha kharajat min qishratiha, dubkeedii iyo maydhaxdeedii iyo diirkeedii baa laga siibay. Idan nin xaaladiisii ka baxo unbaa fisqiga loo yaqaana. Wاlfisqu marka waa alkhuruuju can taacati allahi fi sharc, waqad yakuunu fisqan akbara wa fisqan asqar. Fisqiga akbarka waxaan oga jeednaa waa maxay? Waa midkan gaalnimada ah. Midka asqarkan waxaan oga jeednaa kabaa'irta iyo kuwa kalean oga jeednaa. Waa inaga soo maray, laakiin fii kitaab illaah fisqi haddaad ku aragto laa yakuunu ila kufran aw kabiiratan. Fii kitaab illaahi min bidaayati ila nihaayati lafdu alfisqi wاlfaasiquun wاlfaasiqiin iyo fafasaq can rabbihi laguma idlaaqin ila alkufra wاlriddata washirka alakbar aw bacd alkabaa'ir. Ayib, kuma dhacaa sakaa'ir. Ayib, hawsha waynu soo marray ila tahay. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye buu hawshaasi khuruujkiina waxba socon mahaye, ana macna alkhuruuji haahuna.
Bixidda waxaa looga jeedaa meesha markaan masalatu iimaan marayno waxaa weeye min alkamaali ila nuqsaan. Ruux waa faasiq baan dhahayna. Waxay dhaheen faasiq haddaad ruux dhahdaan waa maxay? Wuxuu ka baxay diinka Ilaahay wey, iimaankii buu jumlatan ka baxay wey. Maxaa yeela, maxaa jiray dheheen? Waxaana taageeraya dalaala lugawiya. Mafhuumka iyo madluulka fi luqa waa maxay? Waa alkhuruuju min xaalatin ilaa xaalatin ukhraa makhsuusa. Faman fasaqa, ila ruuxi waa faasiq baad leedihiine, fakaannahu kharaja min addiini ila alkufri wa min aliimaani ila ashirki. Wadaadku marka wuxuu dee ma aha, waxaan leenahay min xaalati alkamaal buu ka baxay ila nuqsaan buu u baxay. Ayib, ana macna alkhuruuji haahuna min alkamaal ila nuqsaan bidaliil waxaa tusahaya ana axkaama aliimaani, nusada anu intaas dhan way ka maqan, annada iyo axkaam aliimaanba waa ka go'an yahay. Marka raggiina koobiga haystaa naga fiican. Bidaliili ana axkaama aliimaani baaqiyatun fii xaqihi min alwajhi aladii bayanna. Waxaa tusahaya in iimaankii barhkii uu ka baxay, barhna uu u harsan yahay, loogu tukado oo qubuurta muslimiinta loogu xabaalo oo lagu dhaxalo oo asaguna loogu duceeyo. Idan intaas waxay tusaysaa iimaanku inuu baaqi u yahay. Hadduu ka bixi lahaa islaamnimadii si dhammaystiran, haddee gaal buu noqon lahaaba, laguma aabaseen fii maqaabir almuslimiin. Wa jawaabun aakhar, bu jawaab labaadna aan ku dhufanna buu masalada ayada ah, wahuwa ana alfisqa fi luqati huwa alkhuruuju cama dakarta, calaa maa dakarta. Sidaas sheegtay buu yihi, fisqigu luqa ahaan waa waxaad soo sheegtay oo alkhuruuj inuu yahay. Laakiin wuxuu yidhi yajib, waxaa waajibay marka sidaa laguu daya muctasiliyow, an yakuuna khuruujan can aliimaani allugawi. Haddaba waa yahay fisqiga waxaad ogolaataa inuu yahay khuruujan min aliimaani allugawi alladii huwa atasdiiqu. Marka waxaa laazimahaya in faasiqu agtada uu kaafir noqdo. Tan waa maxay? Waa ilzaam iyo mucaarado wey. Waban kuu anu waxaan qabaa fisqigu inuu yahay alkhuruuj min xaalati alkamaali ilaa xaalati nuqsaan. Adugu ma iga diiday oo luqa ma ku dhegtay? Luqada laftirkeeda aan ku wada hadallo. Idan fisqigu khuruuj ma noqday? Idan ruuxii wuxuu ka baxay min atasdiiqi alqalbiy, wuxuuna u baxay ila alkufri dheh. Ha idhihin manzila bayna almanzilatayn, iga da. Man casa Allaha wa ataa bikabiiratin, waxaa tira waa faasiqun bimacnaa kaafir, lianna alfisqu wuxuu ah alkhuruuj min aliimaan alladii huwa tasdiiqu alqalbiy. Waxaana mujmaca ninka ka baxa min atasdiiq alqalbiy inuu yahay kaafir. Marka adugu maxaad ugu xambaartay oo tiri fisqigan waxaa weeye waa fisqi adduunkan uu muslim ku yar ahaan hayo, aakharana naar uu ku waalahayo? Laba aflaynta maxay tahay buu sheekhu leeyahay. Laazim waxaa tidhahdaa qad fasaqa wa kharaja min addiini kuliyatan fahuwa kaafirun dhe, sida khawaarijta warkood waa la fahmi karaaye. Ama sidaanada haafan haaf ka dhigo, waxaad tidhahdaa kharaja min bacdin wa baqiya lahu bacdun. Laakiin haddaad tidhahdo maya, hawshii waan fisqi baan ku dhagahayaa, mafhuumka lugawi ama ku dhaqan ama faraha ka qad. Marka waa ilzaam xoog badan wey. Waxtaja wuxuu jirtay mukhaalifka oo yidhi biannahu lama kaana tarku afcaali albaatinati yaslubuhu isma aliimaan. Afcaasha baatinka ah, xubbiga Ilaahay iyo tacdiimka rasuulka iyo iimaanka qalbiga ah iyo ictiraafka iyo weynaynta iyo hoggaansanka qalbiga ah, haddii laga tago iimaankii meesha waa ka baxaya. Yajibu waxaa waajibaya buuhi an yakuuna tarku alafcaali aldaahirati yaslubuhu aydan. Afcaasha daahirkoo laga tagayna ayadna iimaankii meesha inay ka saartaan laazimays. Marka faqaasuu afcaal aljawaarixi calaa acmaali alquluub. Acmaasha jawaarixda iyo waxay isku mid ka dhigahayaan ee afcaasha quluubta isku midna ma aha, midna waa asl, midna waa farac, waa inaga soo maray. Waljawaabu, jawaabtu waxaa weeye annahu laa yajibu, ma waajibaya haada arrinkan asaga ah. Ruuxii iimaankii qalbigaa laga waayey siduu u gaaloobahayo, ruuxii macsiya ku dhacay ama waajibaad ka tegay ha gaaloobo, sax ma ay yidhi imaamku. Maxaa jira? Liijmaacina, isku raacidaan isku raacnay buu yidhi, calaa ana xukma aliimaani yantafi cinda tarki alafcaali albaatina. Waxaanu isku raacnay idinkiiyo annaguba iimaanku inuu burahayo oo xukunkiisuna baaba'ahayo cinda tarki alafcaali albaatina, afcaasha baatinka marka laga tago. Nimaan Alla jeclayn waa kaafir, ninkii laga waayo tacdiim Ilaahay waa kaafir, ninkii hoggaansan laga waayo waa kaafir, ninkii ictiraaf iyo aqoon iyo cilmi Ilaahay laga waayo waa kaafir. Yani waxaa weye hawsha diyalka waa tegaysaa. Walaa yantafi, iimaankii ma baaba'ahayo ama meesha kama baxayo cinda tarki alafcaali aldaahira kulligeed, waa haddii laga tago waa baaba'aya, waa inaga soo marray. Bacdi ba sheekh ujeeda. Liannahu maxaa yeelay bitarki albaatinati, afcaasha baatinka iyo acmaal alquluub iyo iimaanka baatinka ka tagiisu, yanfasikhu nikaaxuhu, guurkiisaa ku bura, wayanqaticu irtuhu, dhaxalkiisaana ku go'a, Walaa yusalla calayhi, lagu tukan mahayo. Wagayru dalika min axkaami alkufri maa laazimaya bur intaa waxaan kan gaalnimo ah waa la dili oo maqaabir muslim lagu xabaali maayo. Walaa yuujadu dalika, takfiirintaas iyo axkaamta aynu soo sheegnay, salaad la'aanta ah, dhaxal la'aanta ah, nikaax burbura ah, dil ah, ka waaji la heli maayo fi afcaali daahira. War laba shay oon isqaban karin isku meel ha marinna weeye. Waxtaja, wuxuu kaloo xujaystay bianna murtakiba alkabiirati yastaxiqu alciqaab addaa'im. Waa howlahoodii muctasilada warkaa ka maqlaysa. Bianna murtakiba alkabiira, dembiga weyn ninka ku dhacay, yastaxiqu, wuxuu mutaa, alciqaab addaa'im, cadaab joogto ah. Wamaa hum bikhaarijiina minha bay ku dhegahayaan. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha min hamin uciiduu fiiha, halkaasay taagan yihiin. Waalmu'minu, ruuxa mu'minkana, laa yudlaqu calayhi, lagu idlaaqi maayo cadaab daa'im uu leeyahay. Ruuxa mu'minka lama dhihi karay dheheen cadaab daa'im uu leeyahay. Fayajibu, waxaa waajibaya haddaba haddii saaxiibu kabiiruhu cadaab daa'ima mudanayo, an yazuula alismu canhu, magacu inuu ka zuulo. Waljawaab, jawaabtu waxaa weye, waxaa idinku iska qorateen weeye, inaa anagu laa nusallimu, ma sallimaynaba istixqaaqa alciqaab. Istixqaaq alciqaab in lagaga taga khata weeye, leanna sheekhu wuu ogol yahay istixqaaq alciqaab addaa'im baa saxa in la raaciyo. Soo idima raacsan mise kulligii waa idinka go'an tahay? Laabudda min lafdi daa'im, maxaa yeele saaxibu alkabiira yastaxiqu alciqaab. Soo sidaa maaha? In shaaa cafa canhu wain shaaa caaqaba. Lianna laa nusallimu, ma sallimayno istixqaaqa alciqaabi addaa'im, ruuxa saaxiibu kabiiraha in ciqaab joogta uu mudaya ma sallimayno. Bal nujawisu, waxaan bannaynaynaa an yukfira lahu, in loo dembi dhaafo, walaa yudkhiluhu naara, naarna uusan gelinin. Wa hada aslun kabiirun baynana wa baynakum. Ayib, ciqaab daa'imu mutaa, ayib, in la yidhahdaa ka wanaagsan, inkastoo ereygan dambe tajwiiska uu kuu fasirahayo. Waa asal weyn oo inoo dhexeeya buuri. Idinku waxaad leedahay ninkii kabiira ku dhaca naar buu geli, wuuna ku waari, waana ciqaab joogta. Annagu waxaan leenahay ruuxii kabiira ku dhaca horta naar ku waari maayo sidiisuba, laakiin cadaabka inuu galo Ilaahay ka argoostana waa dhacdaa, inuu Ilaahay iska cafiya bifadli waraxmatina waa dhacdaa. Waxtaja, wuxuu xujaystay bianna qowlana mu'minun min asmaa'i almadxi buu. Mu'min haddaad tidhaahdo ruuxu waad ammaantay buu, niman yaw waad ammaanteen. Ayib, ninkan zinaystay ee beenta sheegaya, waxadahaya, tuugga ee khaa'inka muxuu yahay? Waa mu'min. Ammaanta buu ku leeyay, waad ammaantay, maxaaba hadhayba? Wamurtakibu lkabaa'iru, dunuubta weynka ku dhacayna, laysa bimamduuxin, nin ammaanan maha, cindana wa cindakum. Fayajib, waxaa laazimay an yantafiya canhu lismu, magaci in laga waayo iimaanka ah, mu'minan uu noqon waayo. Waa niman uun muran daba dhigo in wax xayuubiyaan u soo xayta wey. Waljawaab, jawaabtu waxaa weeye buuhi annahu yantafi canhu ismu lmadxi cala alkamaal, ammaantii dhammayska tirnayd buu waayahayaa, laakiin xogow biyo cabaala oo reerka uu ku dhaqdo weli waa haystaa wey. Xogow reerka ku dhaqdo weli, haddii kale reerkaaba dumi lahaa, waa reerka kala furmi oo waa gaaloobaya. Muxuu ammaantii dhammaystirnay u waayey? Limaa xasala fiihi, wixii laga helay gudihiisoo min adami, cay iyo muxuu ahay cambaarayn ah. Walaa yantafi, mana reebtoomahayo ama meesha ka bixi maayo, jumlat lismi, jumlatu ay ismi aliimaan, iimaanka oo dhan meesha laga waayi maayo wey. Lianna maa xasala fiihi, waxa uu ku dhacay macsiyada ama waajibku ka tegay ah, laa yukhrijuu, ka saari maayo, min an yakuuna mu'minan, inuu yahay mid rumaysan, bibacdin, bar diinta ka mida kuna dhaqmahay. Lianna axaduhumaa, bacdiga laga tegay iyo midka la yimid, laa yanfi alaakhara, kale meesha kama saar. Isma riixahayaan, isma baabi'inaya, laakiin waa isriixayaan wey, waa isriixahayaan. Ayib, walaa yuxbitu camalahu, camalkiisina hobin maayo. Fawajaba, waxaa waajibay, liajli dalika, saa awgeed, an yanfiya alkamaala laljumla, macsiyadu inay anfido meesha ka saarto kamaal liimaan, laljumla ay laa asl aliimaan laa kullahu. Waqad xukiya baa ii qoran, waqad xakaa wey. Waqad xakaa Abu Cabdillaahi baa wuxuu sheegay buu fii kitaab alibaana, Ibnu Bata fii kitaab alkabiir yuu ka sheekeeyey niman murjia, baab dhan u baabaysta weeye oo murjia ka toobad keentay irjaagii iyo dagaalla ay waagi damba dhigeen. Moogta bidcada ruuxa ka soo baxa kuugu fiican. Bidcada ninka intuu muddo ku jiray ka toobad keena nin fariida weeye, ciirtaadhama caydada yaqaano weeye, meelaha nimankaa la qabtay iyo meeshay ka liitaan iyo xumaantooda iyo baktigooda og yahay, markaasuu baabi'inhaya. Abulxasan Alashcari markuu 40 caaman u ahaa muctasili oo waagi dambe uu ka soo noqday muctasiladii, ninka oogu daraa muctasila niqaashee meel saar xogtoodu hayaa, xogtaadu hayaa. Wadaadaha mujaahidiinta adduunka ka dagaalama ninka ugu dhib badan ee baabi'iya waxaa wey nin ayaga ka tirsanaan jiray, nin ayaga ka tirsanaan jiray oo ku dhex jiri jiray oo halgamo badan soo maray oo ragga yaqaan. Ninkan markuu gaalo u galo reer badan baa baaba'ahay, rag badanna waa dumahayaan.
Waa musiibo. Saa darteed bay diinteennu ay kala saartay bayna alkaafir alasliyi waalmurtadi. Murtadka wuxuu ka liitaa oo ka daran yahay kaafirka hore. Ninka murtadka waa ninna soo dhexgalay oo xeradaas islaamka soo galay oo xogteenna haya oo dhaqankeena la socdo oo kaashire kula shiro ah. Marka markuu madaxa ka bixiye uu moorada ka baxaba, waa in degalka la rido wey, waa in garbihiisa iyo luquntiisa la kala fogeeye. Hadduu sii noolaado oo adduunka uu sii faatifaatiyo, waxaa weeye xerada laga wada baxahaya. Warka waa fahanteen bay la tahay. Weliga adoo ari kuu xariisan yahay ceesaan ma baxday, faraha ma ka qaatay? Xerada ayada ah neef ku soo hadhi maayo. Ila ari ma taqaanaan bal raggin moogta, waxaad digaag iyo kalluun baa taqaanaan, rag badanoo meesha fadhiye. Haddaad ari meel ku xarayso oo ceesaan ama lax iyo neef bannaanka istaago oo durba aad soo celin weydo, maxaa cayantay ceesaantu ciidaha kulli waa la wada baxaya, adhigoo dhan baa bannaanka tegi. Haddii laakiin ceesaanta u horreysay aad soo fiijiso ku soo celiyo, xera waa la wada joogaya. Murtadkii mooradii madaxa ka bixiyey, ceesaantii baxday wey. Haddaan degelka la ridin, reerkan islaamka wax badan baa xerada waa bannaynhaya. Waxaraha qabka ku jira waa sidoo kale. Waxarta u horreysa soo booda dad celin weydo oy taa baxdo oy bannaanka ka ciido, kulli way soo boodahayaan. Soo ma garanaysa hawsha ayada ah? Mamnuuc wey hawsha ayada ah. Diintu laabudda min xisaana wa min xifd wa min ximaaya. Noocaas weeye. Daa'ifo walba ninkii ka tirsanaan jiray ka soo bixi cadowgooda u gala, xogtuu ka haya, dhibku u geysto, waa la ogyahay dhibku dhan yahay. Hawshaasa la weydiiya, hawlaha inanka ku fiicanta. Anugu xilow hawlaha laqbeeyaan ahay, hawlaha kuma fiicni. Qaala wuxuu yidhi Abu Cabdillaah: kaana Cawni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali min altaabiciin. Wuxuu ahaa min aadaabi baa ii dhigan, waa khata, min adabi weeye, adabi, min adabi, laba alif laba hamzo isku reeban, min adabi waa in la akhriyo. Min adabi ahli lmadiina, reer Madiina nimanka ragga luqada u yaqaan, nin adiiba oo abwaana oo shaacir ah ayuu ahaa, maca fiqhihi wa zuhdihi wa cibaadatihi wa jalaalatihi. Wuxuu kaloo ahaa wa afqahim, kuwa u fiqi badan buu ahaa. Wa kaana murji'an, murji buu ahaa waagi hore. Wuxuuna murji noqday markii la jabay kadib. Cabdiraxmaan bin Ashcaf ciidankiisii buu ka tirsanaa markii dowladdii reer Banu Umayya, Cabdilmalik iyo Xajaaj ay muquuniyeen. Wadaadihii baxay, fuqahaa taabiciin oo dhan baa waxay dowladda dheheen waa dowla khardhiban, waa in la dumiyo. Way halgameen, 80,000 oo ciidan bay isku keeneen. Mudday socotay, wadaaddahan soo diyaargaroobin bay ahaayeen. Markaasaa la jabiyey. Reer Banu marka nin nin bay u dabagaleen, nin nin way laayeen ragga culummada ahaa, fuqahaau taabiciin. Laba ama nin baa ka hadhay oon hawshaa taageerin. Shacbi nin walboo faqiihoo caalim oo taqaano kutubi sita iyo ummadda ay lisaanu sidqin u hayso, dagaalka wuu ka qayb qaatay ama wuu taageeray. Laakiin wadaadihii waxaa ku dhacay waagi dambe haziima saaxiqa lagu sameeyey. Maxaa wadaadku waa nin iska qalbisan, iska fiican, munkar buu arkahaya, markaasuu xanaaqi, rixluhu la boodi oo miisku la kici. Baashan diyaargarow bay u baahan tahay. Rixligaad la bood waa intii gacanta layskaga kaa dhigaa, feedhaha lagugu dhufan bastoolada, adoo caloosha kuusan baa lagaa dusinaya. Xisaabtan caskariga iyo adduunyada waxay u baahan tahay diyaargaroow. Damiirka iyo caatifada iyo jacaylka iyo iimaanka kugu jira keliya la kacda ee munkarka aad ku diiday wax badan ma anfaco. Saa darteed waxaan akhriyay taarikhda ummadda, dib u firi. Fuqahaa lmuslimiin mar walbo ay kacaan oy dhahaan munkar baan bedelaynaa, dowle islaamiya markaa jirtayna ay dhahaan waxbaan ka bedelaynaa, kulli waa la baabi'iyey. Akhri ma'aasida oo taarikhdooda, Al-Bidaaya wan-Nihaaya keliya akhri, laga soo bilaaba min fitnati Ibn Alashcaf ilaa waa dhoweyd Masar, waa dhoweyd wax ka dhacayay. Maxaa wadaadda wax isku dayey, markaasay dhihi waxbaan qabsannay, saacad baa lagu xaaqi, lagu baabi'ey. Meydkoodii baan tii la gubaa, weliba baldoos la marin. Markaasa haddana kuwii hadda u dambeeyey Kuweyt, sanaadiiqul iqtiraa waxaa maanta ku dhacay waad maqlaysaan. Haweenkii baa ka guulaystay. Wadaadihii salafyadii Kuweyt iyo waxaa tartama haweenkii reer Kuweyt ee malaaxidada ahaa. Haweenkii baa waxay heleen 60%. Lagu kala tegay waxaas. Shiicadii baa waxay helaysaa 30%. Yacni wadaad markuu wax isku dayo sidiisuba waa fashilanya. Wadaad aan soo diyaargaroobin oo siduu nabigu u diyaargaroobay iyo saxaaba u diyaargaroobin, hadduu fashilma dadka midka u liito noqon, waxaa uu ku siganhayaa diintaba inuu ka shakiyo. Naga daaya bas weeye. Qolii hadda 93 waa intay dagaal qaadeen soo jabay baa jira. Halgan iyo jihaad markay maqnaan bay xalaaqahayaanba. Nabarkii horaa ku taagan jihaad ah, soo kii waagib ma ah. Hadda war baa idinka sheekeeyey ninkii la yidhi ninka iska celi. Laba wiil baa laga tintay baa la yidhi. Markaasaa mid si xun loo lagtay. Walaalkii uu istaago, ninka ku noqo oo iska celi oo ninka iska xaji, iska xaji ah. Wuxuu ninku ay lagdee, waxaan la yaabanaya xooggii ku taagnaa buu. Ninka waa isdhiibay, dib dambe inuu gacan qaado waa haziima nafsiya la yidhaahdaa. Mar dambe hollin maysid.
Marka wadaadduhu waxaa ku badan durba inay ku dhacdo haziima nafsiya oo isdhiibaan. Hal haziimo iyo hal dagaal baa dhib ku gaadhaya dib dambe. Baqihii jid baalaa ka dhiga baadi caanle buu sayidku yidhi. Marka baadi caanle noqonaya kulligood waa hawl halis ah. Taymur Lanki waxaa la sheegay taariikhdiisa akhri, waa nin mujrim musiibo ah. Waagi dambena la qabsaday min Ciraaq ilaa Jaynuhu qabsaday. Gaal iyo Islaam wuxuu badbaadiyey ma jirin. Waagi dambe wuxuu dhihi jiray, anugu waxaan ahay boqor min Allahi laga soo dirayo, in Allaha sallatanii cala aldawaaqiiti waaljabaabirati wa kulli caatin mariid. Nin noocaasoo musiibo u ahaa. Hawsha wuxuu ka soo bilaabay mooryaannimo. Maalin baa isagoo bood furahaya intii lagu toosay oo ari inuu dhaca rabay oo yaa ninkii ariga lahaa baa toogtay, halkaasay fallaar kaga dhacday, wuu naafoobay. Asagoo naafay ah oo jiis ayuu mooryaamayn jiray. Koox buu samaystay. Asagoo mooryaankaas wuxuu dhihi jiray, aakhiri waddankan kii qabsadan ahay, wallee anaa meesha ka talin doona. 16 nin buu wataa oo mooryaana. Suu dagaal u waday, xir u urursanayay ciidan, waagi dambe dowladda dhan buu dumiyey. Waxaan u jeedaa hasiimada u horraysay ku dhacday. Maalin baa asagoo intii aad loo caydhsaday ciidankii dhowrkaana laga baabi'iyey iyo fara caaradooda ku baxday, god buu ku dhuuntay. Go'aan wuxuu qaatay inuu toobad keeno, dib dambana uusan mooryaannimo u noqonin. Isagoo godka ku jira wuxuu arkay quraanjo rabta inay godka ka baxdaba. Godkii bay fuushaa, markay derbiga kora tagtay dhowday soo dhacdaa, haddana way ku noqotaa, way soo dhacdaa, way ku 16 goor markay isku dayday oo ay soo dhacday, yee markii 17aad bay ka baxday. Wuxuu uhi, matanaad ka liidataa quraanjadan isku dayday 17ka muxaawalo, wallee waa ku noqon bur hawsha. Ciidan buu dib u abaabulay, ilaa Hindii uu qabsaday waagii dambe. Wadaaduhu nabar yar baa wuxuu ku filan yahay inay ka toobad keeneen min jamiici alusuuli waalmabaadi. Hawsha aad iskaga ilaali. Almihii murji'adu ayuu wadaadku ahaan jiray, wuu ka toobad keenay. Haziimat Ibn Ashcad baana sababku ahaa inuu murji noqdo. Farajaca can dalika buu ka laabta, wa ansha'a, wuxuuna tiriyey, yaquulu asagoo le wa insha'a ba ay qor aniga insha waxaas ma jira, wa ansha'a wey. Yaquul: laawalu ma nufaariqu hayra shakin nufaariqu ma yaquulu lmurji'uuna, wa qaaluu mu'minu min ahli jawrin walaysa almu'minuuna bijaa'iriina, wa qaaluu mu'minun damahu xalaalun waqad xurimat dimaa'u lmu'miniina. Wuu baabi'inaya murji'ada dhihi jirtay ruxu waa mu'min kaamil iimaana, xaggana dhiiggiisa xaggiisu keeni buu. Laawalu maa nufaariqu, waxa u horeeyaan faaruqaynan ka tagaynan ka toobad keenayno, hayra shakin, shaki la'aan, waxaa weeyaan buu an nufaariqa maa yaquulu lmurji'uuna ay ka dhigan tahay. Nufaariqu maa yaquulu lmurji'uuna, murji'adu madhabkeedaan ka toobad keenaynaa, waan faaruqaynaa. Wa qaaluu, murji'a waxay dhaheen, mu'minu wey ninku, waana min ahli jawr. War waa mu'min ammaanan, haddana waa ahlu isma qabatee dhaha mu'minu naaqis liimaan faasiqun dhaha. Wuxuu diidan yahay in la siiyo ismu madxi kaamila lagu itlaaqo, mu'minu mutlaqan la yidhahdo. Waa runtii, waa saxan yahay. Walaysa almu'minuuna bijaa'iriina buuri. War mu'miniinta dhabka ah, muminiin aladiina kaamilu liimaan baa loo jeedaa, bijaa'iriina niman jaa'iriina ma aha. Wa qaaluu, waxay dhaheen haddana markaad ay ku leeyihiin, mu'minun weeye kaamil iimaan, damuhu xalaalun, dhiiggiisuna uu bannaan yahay. Waa mu'min kaamil iimaan, dhiiggiisuna waa bannaan, ismaba qabataba. Waa inuu ku dhaco wax dhiiggiisu ku bannaano uu noqdo naaqis liimaan, waa faasiq. Waqad xarumat ama xurimat dimaa'u lmu'miniina, waxaa la xaaraam yeelay dhiiggii mu'miniinta. Waagi dambe marka intii la qabtay oo ciidankii mashcadta jabay buu ahaa, buu Nasiibiin iyo Shaam buu galay. Markaasaa reer Bani Umaya nin ka mida ayuu magan galay, nin la odhan jiray Maxamed bin Marwaan oo Cabdimalik walaala ahaayeen iyo Cabdilcasiis ayuu magan galay. Markaasaa le, adugu dili mayna, laakiin nin faqiiha waxaa tahay adiiba, carruurtaannada noo bar carabiyada. Cabdimalik baa marka wuxuu u dhiibay wiilkiisii Waliid buu ihi afbar waa carabiga iyo sarfiga iyo naxwada iyo ashcaarta iyo aadaab, nin muthaqafa oo adiib ah oo hadhow markuu carab hor istaaga meel saaroo hadla ka dhig wiilka, haddii kale waan kaa shaqaynaya. Ila horaanba waxaa khawaarijta nagu baxday baad ahayd. Waagi dambe markuu u yimid wuxuu ka warran wiilkii aan kuu dhiibay see wax u bartay, xaalkiisa ka warran. Wiilku waa wiil aan ku rafaadsanayay buuri. Nin adiiba wuxuu yidhi, waxaad ii dhiibtay buu yidhi, alzamtanii rajulan in qacadtu canhu catab, wain ataytuhu xajab, wain caatabtuhu sakhab, wain saaxabtuhu ghadib. Wuxuu yidhi, waxaad ii dhiibtay buu yidhi, nin haddii aanan cashirka ka baaqdoon iskaga joogo markaan ku daalo, in qacadtu canhu cataba buuri, haddaan maalin gooyo ama qabsado oo nibado canaan buu dhagaha iga raacin buuri. Wain ataytuhu, haddaan u tagoon dhaho warkaale cashirka qaadana, waxaaba sayidka amiirkaaba lagu wiil yaroo amiir lagu hayo, marka albaabka wuu iga xidhan buuri. Wain ataytuhu xajaba, waardibaabaa ka soo horreeya buuri. Wain caatabtu, haddaan war cashirka maxaad u geysoon canaantana, sakhaba, qayluba dhaga iga raaci buuri.
Wain saaxabtu, haddaan iska aamuso iskala socdona, qadib xanaaqi, maxaad ila socotaa buu dhihi buur. Marka xadhig labasitaan baad ii dhiibtay, tan waan ku cadibanahay, wax kale ii dhiib buuri. Markaasuu orod iska tago, waxaad aadaa Madiine iyo raggii ku jeclaa iyo culimmada aad. Kadib Cumar buu u yimid, Cumar Cabdicasiis baa aad u jeclaa. Markuu u yimid markaasuu ninkaasuu ku badbaaday. Almuhim, imaamkaas faslun wadilaalatu cala nafyi ismi alkamaali. Inta yarta qajac kama sii mise waa daasheen oo halkaasaan ku daayay. Hada wabillahi towfiiq. Ya habeenka jamcaha inaan gabagabeeyaan isku dayay, hadday noqotona sabtidu gaari insha Allahu tacala.